Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fii salaati alleyl. Wuxuu ku saabsan yahay salaatuleyli, habeenka salaada la tukado. Cishahaba haddii la tukado, wixii ka dambeeya ilaa fajarka waaga uu ka bariyo, salaadahaasa waxaa la yidhaha salaatu leyl, wakhti kastood ka tukataba. Marka salaadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ahaayeen, waxna waa salaatu leyl oo laba laba loo tukani, waxna witirkii wey oo lagu khatimayey. Mararka qaarna inuu israaciyo salaadihii oo idil ayaa dhici jirtay oo hal ataxiyaad uu kaga baxo. Mararka qaarna laba ataxiyaad in labada ragcadood u dambayso uu fadhiisto, inta kalena uu soo wado, kadibna ataxiyaad iyo mid ka sii dambeeya oo salaadda uga baxay labada ataxiyaad. Way dhacday iyaduna, sida noo imaan doonta, 9 ragcadood oo nabigu calayhi salaam uu isku qabtay, oo ragcadda sideedaad uu ataxiyaadsaday, haddana ragcadda sagaalaad uu ataxiyaadsaday oo salaadda kaga baxay. Qaabab kala duduwan ayaad arki doontaa iyo tiro kala duduwan. Inta ugu badan 15 waa soo aroortay, 13, 11. Waxayse u badan yihiin 11-ka, oo riwaayaadka kale qaab lagu jamciyo ayaa jirta. Marra waxaa lagu dari labadii ragcadood cishaha ka dambeeyey iyo laba ragcadood salaadda subax ka horreeyey, markaasay 1 iyo 15 gaari kartaa. Marra 13 bay noqon, oo waxaa laga reebayaa labadii cishaha ka dambeysay, labadii subaxa lagu dari. Mar 11 bay noqon oo labadiiba waa laga reebayaa, oo intii salaatuleylkeedii witirkii bes yaa lagu khatimayaa. Sida mashhuurka ah waa nabiga calayhi salaam ficilkiisa isaga u doortay in 11 ragcadood ay ahaayeen, laakiin waa asaxday xadiidu Caaisha iyo xadiidu Ibni Cabbaas labaduba 13 inuu gaarsiiyo nabiga calayhi salaam. Waana jawaabahaan sheegnay baa qaar lagaga jawaabaa. Qaala xadaanaa Ibnu Muhanna, Muxamed ibnu Muhanna Alcanazi, qaala akhbaranaa ibn Abi Cadiy, Muxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadi, can Xandala ibn Abi Sufyaan, can Ilqaasim bn Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq, can Caaisha. Caaisha ayuu ka wariyey oo eedadiis markaa noqonaysa, Qaasim bn Muxamed bin Abi Bakr iyo Caaisha bint Abi Bakr. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii kii tukada min alleyli habeenkii 10 rakacaat, 10 ragcadood ayuu tukan jiray, oo laba laba ragcadood buu tukanaya. Wayuutiru waa witrinaya, bisajdatin ay birakcatin, hal ragcadna waa ku witrinaya. Meesha waa 11. Wayasjudu waa tukanaya, waa sujuudaya, sajdatay alfajri, labadii ragcadoodee salaadda subax ka horraysay ayagana waa tukanayay markii aadaanka dambe uu dhaco aqimka ka hor. Fadaalika isku darkaasi 13 rakca, waa 13 ragcadood. Riwaayadan waxay kuu jamcisay riwaayada 11 dhehaysa iyo riwaayada 13-ka dhehaysa sida lagu jamciyo weeyaan. Oo 11-kaasi waa intuu salaatuleylkii salaadda ka hor, salaadda subax ka hor. Markii 13 laleeyahayna labada ragcadood salaadda subax ka horreeyay baa lagu daray waayo. Meelaha qaar waxaad arkaysaa ragcatayni khafiifatayn, oo bidaayati salaatuleyl inta la bilaabanayso laba ragcadood oo khafiifa oo ka horreeya ayuu tukan jiray. Meel waxaad arkaysaa wixii oo witirka nabiga uu tukaday haddana gadaal inuu haddana ka tukaday salaado shafci ah, ayadana way dhacday. Marka intaasoo xaalada ah oo kala duduwan waxaa lagu xumbaarayaa xaalaadka kala duwanaa iyo nabiga calayhi salaam inuu intaba sameeyey min baabi bayaani aljawaasi inay bannaan tahayna ay ku caddaynayso arrintu waasac ay tahay oo hal si ah ayna arrintu ku soconaynin. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala can Malik ibni Anasin imaami daar ilhijra, can Ibni Shihaab Azuhri Moxamed bn Muslim, can Curwa bn Zubayr, can Caaisha radia allahu canha zawji nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii iyo xaaskiisi, ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana yusallii, wuxuu tukan jiray min alleyli habeenka.
11 rakca, 11 ragcadood. Yuutiru minhaa, 11-kaa wuxuu witir tukan jiray biwaaxida, hal ragcad buu ku witrin jiray. Fa idaa faraqa minhaa, markuu witirkaa bogana, iddajaca, waa saaxan jiray, calaa shiqihi alayman, dhanka midigta ah ayuu saa iskugu yar tuuri jiray. Ilaan qiyaamuleyl iyo salaatuleyl dheer buu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo hal ragcad baa laga yaabaa inuu ku tukado ilaa saddex suuradood oo qur-aanka u dhaadheer, Baqara iyo Nise iyo Aali Cimraan, waa kaswaa iskugu xijiyey. Marka 11 ragcadood markuu tukada kadib, salaaddii subax intaa la gaarin xoogo isyar kala bixin jiray, dhanka midigtana u seexan jiray nabiga calayhi salaam, oo tayamunka iyo midigaysiga ayuu jeclaan jiray rasuulka calayhi salaam. Waxaa kaloo jirta dhanka midigta ah qofka hadduu u saaxdo iyo hadduu dhanka bidixda u saaxdo, waxay leeyihiin bidixda xagga qalbiga iyo wadnaha bidix jiro, oo bidix haddii loo saaxdo hurdada way dheeraanaysaa. Marka nabiga xoogo yaroo hurdo khafiif ah oo uu ku jimicsado bas ayuu rabay, saasuu ummaddiisa u jideynaya rasuulka calayhi salaam, iyadoo nabiga la ogyahay in qalbigiisa uuna saaxan jirin, laakiin tashriic ummadda uu u jideynaya wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan arki doonaa, tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaam. Marka salaatuleylkuu tukado waa yar jimicsaday. Waxaa kaloo iyadana jirto soo maray xadiidkii salaada subax markii labada ragcadood ee ka horeysa uu tukado inuu nabiga calayhi salaam saa isku yar tuuri jiray oo uu yar jimicsan jiray. Qaala xadaanaa Cabduraxmaan bn Ibraahim wa Nasr bnu Caasim Alasdi, wa hada lafduhu, xadiidkana lafdiga Nasr bnu Caasim wey. Qaala waxayse yidhaahdeen labada sheekh, Cabdiraxmaan bin Ibraahim iyo Nasr weeye, akhbarana Alwaliid bn Muslim Alqurashi qaala akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, imaam Shaam. Wa qaala Nasrun, Nasr bnu Caasim wuxuu yihi sheekh Abu Daawuuda, can ibni Abi Di'bin wlawsaaciy, labadaasuu marka israaciyey, can Izuhri can Caaisha, can Curwata can Caaisha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa yusallii kii tukada fii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa, salaada cishe markuu bogo laga bilaabo ilaa an yansadica, ilaa uu yansadica alfajru, waaga uu ka dilaaco, inta u dhaxaysa 11 rakca, 11 ragcadood ayuu nabiga tukan jiray. Sida u badan ee mashhuurka waa sidaas, 11. Maruu ka yareeyeyna waa dhacday oo 9 uu tukaday, mar 7 uu tukadayna way dhacday. Yusallimu waa salaamo naqsan jiray min kulli itnatayn, laba ragcadood markuu tukadaba salaadu ka baxay. Wa yuutiru wuxuu ku witrin jiray biwaaxida, hal, waana sida jamhuurulculamaa ay qabaan, aqalulwitri rakca, hal ragcad baa oogu yar wax lagu witriyo oo qofku uu witrkiisa kula imaado, bikhilaaf madhab alxanafiya, oo xanafiyada ay waxay qabaan saddex ragcadood ka yar witir ma noqoto oo isku xigto oo weliba aan la kala faslinaynin, saasay qabaan. Maalikiyaduna way ku raacsan yihiinoo saddex ragcad bay qabaan, laakiin waxay qabaan jamhuurtay ku raacsan yihiin xagga witrka inuu hal yahay, laakiin waxay qabaan maalikiyadu ka khilaafsan yihiin bishardi an yasbiqahu shafcun, waa inuu shafci ka horeeyo. Inaad habeenkii iska kacdo witr keliya tukato ma jir ma aha bay leeyihiin, waa inaad shafci ka hormariso laba ragcadood ugu yaraan. Jamhuurta waxay qabaan laakiin hal ragcad inaad ku witri karto. Wayamkuthu fii sujuudihi, nabiga calayhi salaam sujuuddiisa wuxuu ku nagaan jiray qadra maa yaqra'u, inuu ka akhriyo axadukum axadkiin 50 aaya, 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sah, intuuna madaxii sujuudda uun ka kor qaadin. Yacni sujuud dheer, sujuud dheer buu nabiga sujuudi jiray, 50 aayadood. Markii la yidhaahdo xisaab qur-aanka aayadihiisa wax lagugu xisaabayo, mar walbaba waxaa la fiiriyaa laba xaalo. Mar waa aayadaha la akhrinaayo waxay ahaayeen aayado mutawasit ah, aayado mutawasit ay ahaayeen, aayado dhaadheera ma aha, kuwa gaagaabana ma aha. Ta labaadee la fiirinayo qofka qaariga ee akhrinayo, qof qiraa'ada haddi iyo sariic ku akhrinayana ma aha, qof oo jiidayana ma ahe, waa dhexdhexaad. Mar walba marka wasadkaa la fiiriyaa. Marka 50 aayadood oo dhexdhexaad lagu akhrinaayo in la akhriyo nabigu sujuudda ku hayn jiray wejiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Fa idaa sakata, markuu aamuso almu'adin, mu'adinka, biluulaa, aadaankii hore ee min salaati alfajri, salaada subax markuu ka aamuso, qaama waa kici jiray, fa rakaca, wuxuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood oo khafiifatayn fudfudud. Halkaa marka u fiirso, sakata almu'adinu biluulaa, aadaanka salaada subaxi hore ee hadda xadiidkan uu sheegayo ma aha midkii Intuu waaga baryin la aadaamaya ma aha, ee wuxuu ka wadaa biictibaari aliqaama. Markii aqimka loo fiiriyo, aqimka iyo aadaanka ka horeeya ee labadaba dhaca waaga markuu bariyo, labadaasba aadaanayn baa isku dhaha min baabi taqliib weeye. Marka aadaanka salaada subax markay dilaacdo la aadaamo, intaan la aqimin laba ragcadood oo rawaatib ah oo salaada subax ka horaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaano oo yidhi: "Ragcat alfajri khayr min addunya wamaa fiiha." Adduunka iyo waxa ku jiraba labada ragcadood baaba ka khayr badan. Waxaad adduun arkaysaan ee lagu dadaalaayo, ee la dhisaayo, ee la raadinaayo, labadaa ragcadood baa ka khayr badan bu nabi sala allah alay wasalam. Laga yaaba dad badan inay iskaba tasaahulaan, salaaduun arrintooda ay noqoto. Adduunkiina haddii waad aragtay dadaalka lagu bixinayo. Maxaa yeelay labada ragcadood waxaad ku heli cinda Allaahi, ilahay agtiisa haddii lagaa aqbalo, waxaad ka helayso waa wax baaqi ah, waa jannaatu cadnin, waa nagaadigii, waa barwaaqo aan go'aynin, midhaheedii iyo raaxadeedii iyo wanaaggeeda aan go'aynin. Ama dunya, adduunyadu waa middan faaniyada iska tegaysa wey. Wax kasta oo la qabto oo la sameeyo, maalin baa mara cad intii lagu duubo qofka yaa godka lagu tuuraya oo laga tegayaa. Adduunyadii saasaa looga tegay. Camalkii marka qofka uu la imaanayey, camalkaasi yar yaa mar walba adduunyada ka khayr badan. Waxaa lagu helaa janno. Jannaduna mawducu sawti axadikum buu nabig alay salaam, ul meel la dhigo ul yaa adduunka oo dhanba ka khayr badan buu nabiga sala allah alay slam. Mawduucu sawti axadikum fi ljanna, ul la dhigo oo jannada ah yaa ka khayr badan adduunyada wamaa fiiha. Adduunyada arkaysa oo wax iskaba dhammaan oo lagaba tegiba, laakiin intaa usha dhan ee jannada waa baaqi, waa daa'im, nicmadeeda iyo barwaaqadeedana ma go'ayso, ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Ilahay ha naga dhigo dadka ahlu jannaha, camalka saalixa ana Allahna waafajiyo. Cibaadada markaa waxaad arkaysaa waa min baabi targhiib waaye. Atarghiib, targhiibkuna wuxuu keenayaa taxfiiz iyo qofka inuu cibaadada uu nashaad u yeesho, waxa uu heli oo uu la imaanayo markuu qofka uu garanayo dee waxii dadaalaha uu bixinayo dhanba nicmada uu ku heli markuu garanayo, culays iyo dhib midna u arki maayo. Saas weeyaan. Marka waxaa weeyaan aadaanka markuu dhaco laba ragcadood buu tukan jiray, khafiifatayni, fudfudud. Waxaan soo marray in qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad labada ragcadood ku akhrin jiray, mararka qaarkoodna aayado. Uma dajaca, waa saaxan jiray nabigu calaa shiqi alayman, dhanka midigtaa, xataa yaatiyahu lmu'adinu, ilaa mu'adinkii oo ooga imaado isaga oo idan weydiisanayo inuu aqimo. Ilan aqimka waxaa iskale imaamka looga dambeynaya, markuu imaamka soo diyaar garoobo yaa la aqimi. Marka mu'adinkii markuu aadaanka hore isagaa iskale iyo aadaanka salaada lagu aadaamo ee salaada maarta waqtigeeda isagaa iskale oo ilaalinaya, laakiin aqimka iyo salaadgelidda imaamka u sheegaya waa ma aqimaa, diyaar ma tahay. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud almahri qaala akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii ibn Abi Diib Maxamed bin Cabdiraxmaan wa Camr ibn Alxaarith wa Yuunus bnu Yaziid ana bna Shihaab Maxamed bin Muslim wa ibnu Shihaabke akhbarahum, wuxuu u warramay ardadiisaas, waa Yuunus iyo Camar iyo ibn Abi Diib, wuxuu u sheegay xadiidkaa hore biisnaadihi wa macnaah. Xadiidkaa hore soo maray waa riwaayat Alawsaaci iyo ibn Abi Diib, riwaayada aan soo marray ay kuwana mutaabacinayaan. Ayb, Awsaaci baa ila riwaayada hore ku jiray. Ayb, ibn Abi Diibna waa soo laabtay isagoo uu la socdo Camr ibnu Xaarif iyo Yunis bin Yaziid. Wa macnaahu qaala wayuutiru biwaaxidatin, hal buu ku witrin jiray nabigu ragcad, wayasjudu sajdatan, waa tukan jiray ragcatan, wayasjudu waa sujuudi jiray sajdatan sujuud, qadra maa yaqra'u axadukum, axadkiin intuu ka akhriyo oo kale, 50 aaya, 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sa, intuu madaxa kor u qaadin. Yani sujuudda wuu dheeran jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddana waa cibaadada salaada, waa cibaadada badaniga ah, cibaadada ugu qiimo badan way salaada. Salaadaasna waxaa sii fadli badan sujuudda, sujuudda sii fadli badan. Marka aqrabu maa yakuunu alcabdu fi rabbi huwa saajid weeyaano, waama sujuud fa aktaru fiihi ducaa oo ku dhihi jiray nabiga alay slam, sujuudda ducada badsada, badsada, waa naga ajiibayaa. Faida sakata almuadinu, markuu muadinka ka aamuso, min salaati alfajri, min aadaanihi fi salaati alfajri, aadaanka salaada subax, oo watabayana lahu alfajru, fajrkan caddaado, labada ragcadood soo marray, wasaaqa macnaahu, yani labada ragcadood ee khafiifateenka ayuu tukan jiray. Qaala wa bacduhum yaziidu calaa bacdin, dadkaa ka warinaya Zuhri ee uu ka mid yahay Ibn Abi Diib, uu ka mid yahay Xaarif, uu ka mid yahay Yuunis, uu ka mid yahay Awsaaci, barhkood barka kale waxbuu ka ziyaadinayaa. Yaziidu bacduhum calaa bacdin, mararka qaarkood saas iskugu qabtaan, isagoo marna waxaad arkaysa wixii ziyaadada hebel intaasuu leeyahay la kala qaadayo, marna waa lasraacinaya, sida xadiidkii dheeraa ee qisatu ifki, xadiid Zuhri, isagana saasuu ahaa jira.
Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Wuhayb bnu Khaalid qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwata bni Zubayrin can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabig wuxuu ahaa yusallii min alleyli, habeenkii wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 ragcadood. Yuutiru, waa witrin jiray, minhaa salaadahaasi bikhamsin, shan buu ku witrin jiray. Laa yajlisu, ma fadhiisan jirin, fii shayin, shay oo min alkhamsi, shanta ka mida, xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto, fi alaakhirati, midda u dambayso, fa yusallimu, waa salaamo naqsan jira. Macnuhu waxaa weeyaan markuu lix ragcadood oo laba labaa uu tukado, laba laba u tukado, shanta ragcadood ee soo hadhay, 11-kii shanta soo hadhay, sanku iskugu qaban jiray, waa israacin jiray, midda u dambaysa buu ataxiyaadsan jiray nabiga sala allah alay wasalam. Marka waxay noqonaysaa lix ragcadood oo salaatuleyla iyo shan ragcadood oo witir ah oo wada socda oo la kala reebin. Waa dariiqa iyo qaab ka mida qaababkii nabiga sala allah alay wasalam laga soo guuriyey Caaishana radia allahu canha. Dariiq kale oo ay werisana waa jirtaayo, yusallii arbacan uma arbacan uma alaaan, ayadana way werisaa. Ayib, laba laba ragcadood wixii loo tukado oo hal ragcad lagu witriyana waa kan hadda mar dhow soo maray, hal marna waa soo maray. Intaasoo qaabba waa jiraan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Ibnu Numayr can Hishaam naxwah, saasuu leeyahay. Ibnu Numayr waa Cabdullahi ibnu Numayr ayaa isagana xadiidkan wariyey sida uu Waheyb u wariyey. Waheyb buu mutaabacinaya, Waheyb ibnu Khaalid Hishaam buu ka warinaya ibnu Curwa, Ibnu Numayr Cabdullahi ibnu Numayra Hishaam buu ka warinaya naxwahu, naxwu xadiidi Waheyb, Waheyb xadiidkiisa oo kale. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik bn Anas can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yusallii bileyl, habeenkii wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 ragcadood. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray, idaa samica nidaa, aadaanka markuu maqlo, bisubxi, subaxa loo aadaamayo, ragcatayni buu tukan jiray, ragcataynkaasoo khafiifatayn, fudfudud. Marka waa saas wey. Marka saddex laba ragcadood oo khafiifatayna iyo 13 mid xadiidkan riwaayadan Caaisha ay kuu sheegtay, oo riwaayada hore way khilaafsan tahay oo 13-ka lagu tawjiihiyey, lagu fasiray labada u dambaysa salaada, waxaa ujeeda labada ragcadood ee salaada subax ayaa 13 ku ah ayaa soo maray. Ayb. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki wa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala waxay yihahdeen: akhbarana Aabaan bnu Yaziid Alcadaar can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha radia allahu canha ana nabiy allahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka, kaana wuxuu yusallii kii tukada min alleyli 13 rakca, 13 ragcadood. Kaana yusallii amaanin ow amaani rakacaatin, sideed ragcadood ayuu horta tukan jiray. Wayutiru birakcati, ragcadna waa ku witri jiray. Sideed ragcadood marka laba laba loo tukaday, kadibna hal ragcada oo witira. Witrkii markuu dhammeeyey, uma yusallii, haddana waa sii tukan jiray nabiga salaad shafciga uu ka dambaysan jiray. Qaala Muslim baa wuxuu yidhi: bacda alwitri, witrka gadaashiisa ayuu nabiga yaa sugnaatay inuu salaad shafciga tukado. Oo haddaad tafiidka hore witrkeeda iska tukataba, Ilaahay ku soo baraarujiyo ood soo kacda aakhiruleylkii, witrkii waan tukaday ma dhahayside oo salaad tukama mahaye, waa tukan kartaa, shafci baad la iman kartaa, laakiin witir ma soo celinaysid, witir ma soo celinaysid. Laba laba ragcadood baa iskaga tukanaysaa, khalaas, maadaama witrkii uu hormaray, liqowlihi sala allahu aleyh wasalam: laa witraani fii leyla, laa witraani fii leyla, habeen gudihii laba witir ma jiro, hal mar baa la witriyaa. Laakiin salaatuleylku adiga waa iska maftuuxoo qabla muxuu ahaa witrna waa tukan tahay, laba ragcadood waa tukan kartaa, bacda alwitrna waa tukan kartaa. Uma itafaqaa, waa iswaafaqeen. Itafaqaa wuxuu ka wadaa Muuse bin Ismaaciil oo sheekhu Abu Daawuud iyo Muslim bin Ibraahim oo sheekh Abu Daawuuda. Muslim baa ilen bacda alwitri ziyaadiyey, inta kale waa isku raacsan yihiin. Ragcatayni, laba ragcadood buu nabiga tukaday, wahuwa qaacidu, isagoo fadhiya. Marka labada ragcadood salaatuleylkii bay ka mid yihiin, waxayna dhaceen witrka gadaashiisa. Fa idaa araada, markuu damco, an yarkaca, inuu rukuuco asagoo fadhiga ku tukan, qaama, intuu istaago, fa rakaca, istaag ka soo rukuuci jiray. Wa yusallii bayna aadaani alfajr, aadaanka salaada subax iyo waliqaama, aqimka dhexdoodana, ragcatayni buu tukan jiray. Waa labadii ragcadood ee salaada subax raaciisa ka horraysay. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi. Marka labadaas soo maarta hadda 13-kii 13-kiiba ku daray, 13 ku daray, sideed ragcadood lagu daray hal ragcadood, sagaal weeye. Sagaal laba lagu daray 11 bay noqotay. 11 laba lagu daray salaadda subax ka horeysa, 13. Marka kaana yusallii min alleyli 13 rakca, salaada subax labadii ragcadood ka horreysay sunnadaha ayuu salaatuleylka ku daray. Sababtuna waxaa weeyaan aakhiru leyl buu nabigu salaadu bilaabi jiray, Suu u wado waagii baa marka baryahay. Markuu witirka tukadaba waagii baa baryey. Labada ragcadood ee salaada subax ka horraysana waa tukaday, kaanahu markaas habeenkii ayagoo isagoo wada tukaday oo kale. Yusallii min alleyli, leyl buu ku tilmaamay xataa labada ragcadood ee salaada subax ka horraysay, maxaa yeele way israacsanaayeen. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anas can Saciid bin Abi Saciid almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan azuhri annahu akhbarahu, wuxuu u warramay maqburigaasi, annahu sa'ala, inuu weydiiyey Abu Salamahan Caaishata zawja nabiyi sala allah alay wasalam buu su'aalay: kayfa kaana salaatu rasuuli illah, salaaddii nabiga calayh salaam fii Ramadaan, Ramadaan markuu joogo salaadda nabigu tukan jiray bal noo sheeg say ahayd. Faqaalat, waxay tihi: maa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ma ahayn, yasiidu kii ka ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo hayrba, calaa 11 rakca kama ziyaadi jirin. Caaisha radia allahu canha saasay leedahay. Oo salaadan habeenkii Ramadaanka aan tukanno sanadkoo dhanba sunno weeye, sanadkao dhanba waa sunno in la tukado salaatuleyl oo witr lagu khatimo, waa sanadkoo idil ee habeenka taraawiixda iyo keliya ma aha, taraawiix keliya maaha oo Ramadaanka bisa maaha. Marka waxay leeyahay Ramadaan iyo keyrba 11 kama ziyaadin jir. Yusallii arbacan, afar buu nabiga tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin qofna, can xusnihinna, wanaagooda, wa tuulihinna, dheerarkooda. Anaaba kuu caddaynaya, qofna ha weydiinin. Waxay ahaayeen xisaanun iwaal, afar ragcadood oo wanaagsan oo dhaadheer bay ahaayeen qirada. Uma yusallii arbacan, afar buu haddana tukan jiray. Ee falaa tas'al, ha weydiinin qofna gadaashay, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dheerarkooda. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray alaaa, saddex ragcadood. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, atanaamu masaaxan qabla an tuutira? Habeen bay saa ku tiri. Hadda suuradan hadda ay sheegtay witirki waa ku jira, laakiin waxay ka wadaa xaalaadka nabiga calayhi salaam marka qaarkood intuu salaatuleylka wax ka tukado yuu yar saaxan jiray. Markaasi Caaisha waxay leedahay intuun witirka tukanin: atanaamu masaaxa qabla an tuutira, intaada witirkii tukanin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ina caynaya, indhahayga, labada indhood, tanaamaani, way saaxdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygana ma saaxdo. Wakadalika alambiya. Marka khasaa'ista nabiga calayhi salaam iyo ambiyada kale oo dadka kale kaga duwanaayay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay ambiyada waxyiga mar walba waa kusoo degaa, iyagoo hurdo xataa uu kusoo degi jiray. Marka waa meesha la yidhaahdo ru'ya alambiyaa waxyu, ambiyada ru'yadooda ay hurdada ku arkaan waa waxyi. Waa ka Nabi Ibraahim calayhi salaam le: innii araa fi lmanaam annii adbaxuka. Wuxuu hurdo ku arkay buu wiilkiisi kusoo kula dhaqaaqay oo yidhi: waxaan ru'yo ku arkay, hurdo ku arkay anoo ku gowracayo eena kici. Isagana wuxuu yidhi: ifcal maa tu'mar. Ru'yo weeyaan iyo alala ru'yo ma dhihine. Marka waa ka duwan yihiin ambiyada dadka kale, maxaa yeelay qalbigooda ma saaxdo, indhaha unbay ka nastaan oo ka saaxdaan iyo jirka intiisa kale. Laakiin qalbiga wixii ku soo dhaca waxaa weeyaan wax jiro oo waxyi ah. Ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Xadiidkan Caaisha qaabka waxay tiri yusallii arbacan uma arbacan uma alaaa. Taas marka laba tawjiih bay culimmadu ka hadlaan. Waa ka mid a afar buu tukanaya, macnada waxaa weeyaan laba laba ragcadood markuu tukado afar ay dhammaadaan, laba iyo labo istiraaxuu qaadanayay. Sumiya taraawiix, taraawiix waxaa lagu magacaabay tirwaaxa iyo nasashada. Afar ragcadood markay tukado laleer nasan, afar kale markay tukado la nasani, saasaa taraawiix loogu magacaabay. Wa ilaa laba laba loo tukaday iyo ma ahe, waa suuro ka mida suwarka iyo qaababka nabigu u tukan jiray. Mararka qaar inuu afar afar israacin jiray, saddexna uu witir ka dhigi jiray. Ayadana waa suuro kale oo su-aasha la weydiiyey waxay ahayd kayfa ayaa la weydiiyey nabiga alay slam. Caaisha radi allahu canha kayfiyadii baa la weydiiyey, kayfa kaanat salaatu rasuuliillah. Qaababkii marka ay ka soo qaaday nabigay ka mid tahay. Qaararna waa soo marray, haddaba dhowr kala duduwan baan soo marray. Wa hada minha. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar ibnu Qiyaad qaala Xafs bnu Cumar akhbarana Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar Alcuudi qaala xadaana Qataada ibnu Dicaama Asaduusi can Zuraarata bni Abi Awfa can Sacd ibni Hishaam, Sacd ibnu Hishaam bnu Caamir Annajaari Alkhasraji radia allahu canhu. Taabici wey isagu, laakiin aabbihii oo Hishaam iyo awowiis oo Caamira labadaba laba saxaabi weeyaan, laba saxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhi Sacad bnu Hishaam: dallaqtu, waxaan furay, imra'atii, islaantaydii, xaaskaygii baan furay. Fa ataytu, maanaa islaanta la qabo, Soomaalida wax badan ba iska dhahaane, islaantaydii iyo xaaskaygii iyo qaar baaba gabadhayda dhihiba, qaar baaba gabadhayda dhihiba. Oo meelaha qaar haddaad gabadhaydii tiraahdo waxaa laga wadaa islaanta aad qabto, saas weeyaan. Marka waa iska istilaaxaad weeyaan, dhib ma lehee. Wuxuu leeyahay imra'atii, xaaskaygii baan furay buu yidhi. Fa ataytu almadiina, magaalada Madiinaan imaaday, liabiica saan u gado caqaaran, dhul aan lahaa. Caqaarku waa maguurtada, dhulka iyo beeraha iyo guryaha iyo yaa caqaar la dhahaa.
Marka dhul aan ku lahaa Madiine inaan iibiyo, caqaarkaasoo kaana lii ii sugnaa bihaa ay fiihaa Madiine aan ku lahaa, fa ashtariya bihi wixii ka soo baxaa dhulka aan gaday inaan ku soo gato asilaaxa hub inaan ku soo gato oo waaqsuwadeena aan duulo oo duulaanka iyo mujaahidiinta aan ku darmado, go'aankaasaan gaadhay. Xogow waxaa markaa xamaaso ah radia allaahu canhu ayaa gashay, naagtina waa furay, tabatul buuba sameeyey, islaantii fur, dhulkii inuu gaduu rabaa, wixii o dhanna uu hubsiisto deena dagaalka hore ka galo. Falaqiitu waxaan la kul markuu Madiine imaaday, dee fuqahadii baa fadhida iyo saxaabadii qiimaha badnaa oo arrimahan dhinacyo badan laga fiiriyo. Falaqiitu nafaran, koox baan la kulmay, min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, saxaabada nabiga ka mida, ilaa isagu taabici weeyaane. Faqaaluu waxay igu dhaheen buu yidhi, qad araada waxaa doonay nafarun minaa sitta. Qaabkan aad u socota ee tabatulka ee adduunyadaba in laga farxashaa oo aakhare un loo go'o iyo cibaadada iyo jihaadku loo go'o, haweenka la sii daayo laga fogaado, warkaa waa lagaaga horreeyey waana la diiday. Waxaa la rabaa inaad isku wadaa la rabaa, adduunyada tacmiir bay u baahan tahay. Wastacmarakum fiiha, ilahay inuu camiruu naga amray. Xuquuq iyo waajibaad badan baa jira, in adduunyadaadana aad wadato aakhiradaadana aad wadato ayaa la rabaa, aadan halmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addunyadi. Nacam. Marka wuxuu leeyahay qad araada nafarun, koox baa doontay, minaa nagamida, nafarkaasoo sittatu lix ah, an yafcaluu inay sameeyaan daalika. Daalikuhu waxa weye waxa adiga hadda aad samaysay, naag la furo iyo adduun o dhan laga dhex baxo iyo jihaad iyo aakhiro loo go'o. Rag naga mid aha arrintaasi yaa hindisay oo intay ku wareegeen guryihii nabiga calayhi salaam oo cibaadada nabiga ee bannaanka markuu la joogo masaajidka way yaqaanin, way arkeene nabiga muxuu guriga ku sameeyaa. Wixii nabiga uu sameynayay guriga markay haweenku u sheegeen xaasaskii nabiga calayhi salaam, kaannahum taqaaluha, waaba yaraysteenba, waxay dhaheen waa wax yarba intaasi. Markaas haddana waxay dhaheen ma nabiga ku dayan karnaa, dembigiisa hore kiisa dambe waa la dhaafay hadduu iska seexda xataa innaga. Markaasuu mid wuxuu yidhi haween o dhan baan ka fogaan, ko wuxuu yidhi aniga maalin dhan waan soomi, wuxuu yidhi salaad baan u taagna, nin walba waxbuu sheegay. Fanahaahum nabiyu, nabiga calayhi salaam baa ka reebay oo yidhi ilaahayna anaa inigu aqoon badan oo inigu cilmi badan, cabsidiisana anaa inigu badan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wuxuu saa tahay waan guursan, waan saaxan, waan soo jeedi, waan soomi, waan afuri. Ninkii sunnadeeda sidaas ahee tawaasunka ee isku balasgaraysan khilaafana faqad wuxuu ahaa faman raqiba can sunnatii falaysa minii, iga mid maaha buu nabi sala allah alay waslam, iga mid maaha. Warkana wada jooji baa lagu yidhi. Marka cilmi baa u baahan tahay, cilmiga baro bal horto aad kala baratid maxaad leedahay iyo maxaa lagugu leeyahay aad kala baratid. Markaasuu dee cilmi dalab ayuu bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam qoladii lixdaheed wuxuu ku yidhi lakum laqad kaana lakum waxaa inii sugnaaday fii rasuuli illaahi rasuulka ilaahi uswatun dayasho xasanatun wanaagsan, Nabi Maxamed calayhi salam ku dayataan, taasaa xasan ini fiican ee orod oo muxuu ahaa arrinta isku wada. Faataytu ibna Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas baan u imaaday buu yidhi. Fasa'altu waxaan weydiiyey can witri nabiy. Hadda marka wuxuu weydiinaya cilmigii barashadiisii buu bilaabay, xabrulumma buu ka soo dhacay Cabdullahi bnu Cabbaas. Witrkii nabiga calayhi salaam salaatuleylkiisii ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu igu yidhi Ibnu Cabbaas, adulluka waxaan ku tusayaa calaa aclami annaasi, dadka qofka ugu cilmi badan ee ugu yaqaana biwitri rasuulilah, rasuulka ilahi witrkiisa sala allah aleyh wasalam. Faati Caaisha, orod Caaisha u tag buu yidhi. Orod Caaisha u tagoo ayadaa ugu taqaana witrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkiina guriga ku tukan jiray. Saxaabiyaadka kale ee nabiga xaasaskiisa ka midana ayadaa ugu cilmi badneed, ayadaana joogta maanta, orodoo aad buu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa tawaaduca Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo naseexadiisa iyo sida qofka laga rabo haddii masale la weydiiyo ama masale cilmiya la weydiiyo oo uu garanayo qof oga fiican inuu yidhahdo fulaanun aclamu minii, hebel baa iga fiicane orod aad, nusxan lilumma, in ummadda loo naseexay darteed. Marka naseexadiisa fiiri, orod Caaisha weydii buu yidhi. Isagii Caaishana markaa xoogow arrimaha isku qabteen baa jirto, xurguf baaba ka dhexaysa. Maca daalika xurguftii ka dhexaysay inuu xaqii iyo dhabtii uu sheego kama hor istaagin, ilan dad daacada oo lilaahiya oo mukhlisiina oo Alla ka cabsaday ahayd. Ayib, fasa'altuhu waxaan weydiiyey, faataytuha, Caaishaan u imaaday buu yidhi. Fastatbactu waxaan ka raacis dalbay oo raacis dalbay Xakiim ibnu Aflax, nin la yidhahda Xakiim ibnu Aflax yaan ka raacis dalbo, yidhi waryaa Caaishaan u socdaayo cilmi u doonane, kaale iraac. Fanaashadtu fa abaa, waa iga diiday. Fanaashadtu waan dhaariyey, markaasuu dee aqbalay, fandalaqa mici, waa iraacay buu yidhi. Ku raaci maayo marka hore intuu yidhi aan dhaariyey. Wa ibraaru lmuqsim, qofka dhaarta in loo baarifalona waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin. Qof hadduu dhaarto wallaahi baad iraaci ku yidhaahdo inaad raacdo.
Faindalaqa macii, macaygii buu raacay, waa i raacay. Fasta'dannaa, waxaan idan weydiisanay calaa Caaisha, Caaisha radia allaahu canha. Aadaabtii sharciga ee istiidaankaheed ee alla qur-aankana uu nagu boorriyey, sunnadana caddayso bayaamisay, inaad qofka "Assalaamu calaykum, hebel baan ahay, ma soo galaa?" tirahdaa la rabaa. Guriga inaad iska gasho adoon lagu idmin ma bannaana. Inaad hoodha hoodha iska tirahdana ma ahee, salaam baa la rabaa. "Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa hebel, ma soo gala?" Faqaalat waxay tihi: "Man haada? Waa kuma qofka hadlaaya?" Qaala Xakiim binu Aflax baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xakiim binu Aflax weeye. Xakiim baa hadlay oo ninkii raacay wey, ninka la socday Sacad bin Hishaam. Qaalad waxay tihi: "Waman macaka? Oo yaa kula socda?" Qaala: Sacad bin Hishaam, Sacad binu Hishaam ibnu Caamir ayaa ila socda. Qaalad waxay tihi Caaisha: Hishaam binu Caamir, Sacad binu Hishaam binu Caamir way moogtahay. Marka aabbihii bay garatay. Sacad ma taqaano, waa wiil yar. Aabbihii oo saxaabi ahaa, Hishaam binu Caamir ahaa, iyo awowgiisii Caamir ahaa bay garanaysaa. Waxay tihi: Hishaam binu Caamir alladii, Caamirkii, qutila la dilay yowma Uxud, maalintii Uxud la dilay. Alladiida waxaad u celinaysaa Caamir, ma aha Hishaam. Hishaam Uxud laguma dilin. Hishaam waa wuxuu soo gaaray wakhti dambe, dadkii muxuu ahaa Kabul ka dagaalamay ayuuba ka mid ahaaba. Dad Kabul ka dagaalamay Afghanistan ayuu ka mid ahaa. Oo isagii nin kale intay weerar ku qaadeen oo ay gaalada isku dhex tuureen, dagaal xoogle ay sameeyeen, ayay waxay dhaheen saxaabada qaar ka mid ay taabiciintii dadkii qaarba waxay dhaheen: "Ninkan halaag buu isku riday, alqaa calaa nafsahu atahluka, halaag buu isku tuuray." Aayaddii bay ayaa aadeen: "Walaa tulqu biaydiikum ila tahluka." Markaasuu wuxuu yihi Abu Hurayre: Lacalahu iltamasa qowlahu tacaala "Wamin annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah." Aayaddaasaa laga yaaba isagana inuu daliishanayo. Dadka waxaa ka mid a mid naftiisii gadaaya oo fii sabiilillaahi Ilaahay maarata oga gadaaya ayaa dadka ka mid a. Ma aha marka ninkan dagaal buu galay inuu waxna gooyo, wax dadka yeelo, asagana haddii de ay tiisi noqoto uu ku shahiido, saasuu rabay. Ee ma aha nafti hawar ismaarata isku isbiimeeyey ma aha. Marka Hishaamku halkaasuu ka dagaalamay. Ee ninka yoomu qaswatu Uxud ee isagana shahiiday waa Hishaamka aabbihii oo Caamir ah, Caamir weeyaan. Marka alladii qutila yowma Uxud waa Caamir. Qaswatu Beder buu ka qayb galay, muxuu ahaa, Uxudna waa ku shahiiday. Dadkii waliba wuxuu ka mid ahaa Hishaamku ka sheekeynaya fi saxiix ayaad arkaysaa oo leh: aabbahay baa markii nabiga alay slam la yidhi dadkii waa badan yihiin, xilli kulla waa la joogaa, qoraxdina waa kulushahay, dhulkana waa adag yahay, intii saxaabada dhimatay intii kalena dhaawac iyo xanuun badan bay ku taagan, laba laba iyo saddex saddex u geliya buu yidhi. Markaasaa deena Caamir qof kale lala geliyey, isagana qur-aanka ugu yaqaanay oo xagga qiblada la mariyey. Marka Caamirku waa Uxud waxa ku shahiida waa Caamir walaysa Hishaam. Hishaam maaha. Marka Caaisha waxay leedahay: Hishaam binu Caamir ah alladii Caamirkii qutila yowma Uxud miya? Qaala qultu: nacam, haa. Ninka Sacada abtirkiisa Caamirkaas aad taqaanay Uxud ku shahiiday ayuu galay, waa Sacad binu Hishaam binu Caamir. Qaalad waxay tihi: nicma almaru kaana Caamira. Nicma almaru wakaa. Marka waxay ammaanaysa ee ujeedda waa Caamir walaysa Hishaam. Nicma almaru, qofka ugu wanaagsan buu ahaa, kaana ahaa Caamiran Caamir. Caamir nin wanaagsan buu ahaa. Qaala qultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeda, xadiiiini waxaad noo sheegtaa can khuluqi rasuulillaah sala allah alay wasalam, akhlaaqdii nabiga nooga sheekee. Qaalad waxay tihi: alasta taqra'u alqur'aan? Soo qur-aanka ma akhrisid? Haa. Fa ina khulaqa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, akhlaaqdii nabiga sala allah alay wasalam, kaana alqur'aan, qur-aanku ahaa. Kaana alqur'aan. Hadaa rabta Nabi Maxamed akhlaaqdiisa inaad barato, bal qur-aanka ballow akhri. Qur-aanka sida uu u hadli buu nabiga alay slam dhaqankiisi ahaa. Haddii wax uu qur-aanka reebo waa ka hari jiray, hadduu wax amrana waa fartoomi jiray. Tarkiibkii wuxuu jeclaysiinayo iyo muxuu ahaa tarhiibka uu reebaayo oo cabsigelinaayo, wacdiga iyo waciidka, rajada iyo khowfka, aadaabta iyo akhlaaqda, wuxuu qur-aanka ka hadlaayo qur-aan socduu ahaa sala allah alay wasalam. Yani kaana yacmalu bilqur'aan, qur-aan ku dhaqmi jiray, akhlaaqdiisa qur-aankay ahayd. Walidalika Ilahay ku tilmaamay oo ku magacaabay cadiim, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn ayaad ku sifaysan tahay Nabi Maxamed oo aad u wanaagsan. Marka qur-aanka akhlaaqdiisa ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala qultu waxaan idhi: xadiiiinii, waxaad iga warkii way soo jartay, way soo afjartay. Haddaad rabto Nabi Maxamed akhlaaqdiisa inaad barato, qur-aanka haddaad fiiriso oo tadabburto siduu qur-aanka u hadlaayo raac. Qaala xadaiinii, waxaad iga warrantay can qiyaami rasuulillaah sala allah alay wasalam, nabiga qiyaamkiisii salaatuleylkii. Ninkii hadda wakaa daalibulcilmi buu iska noqday.
Bileyl habeenkuu tukan jiray. Qaalad waxay tihi: alasta taqra'u, miyaada akhriya, ya ayuha almuzammil, suuradda ma akhrisaa? Qaala wuxuu qultu balaa, ha, waan akhriyaa. Qaalad waxay tihi: faina awala hadihi suura, suuraddan awalkeeda, nasalad way soo degtay oo qiyaamuleylka fardinaysa nis in habeenka niskiisa ama maarata laga ziyaadiyo ama ulu laga dhigo laga yareeyo. Faqaama asxaabu rasuuliillah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhaqan geliyeen, way istaageen, xataa intafaqad, ilaa ay ka barartay, aqdaamuhum, gomadahoodii lugahooda bararay, dhiigroorkii si u taagnaayeen istaaggii dheera ee lugihii dhiigga hoos u soo dhacay oo lugihii bararay. Waxubisa khaatimatuhaa, khaatimadeeda inta u dambaysana waa la xabisay, fi samaai baa lagu xabisay 12 shahra, 12 bilood waa sanade. Yay aayaddan u dambaysay ina rabbaka yaclamu annaka taquumudaas ee faqra'u maa tayasara min alqur'aanida ka hadlaysa oo in dadku wax alla wax u fududaado un ay la imaadaan, sanad bay ka dambaysay. Waa la nasakhay marka awalkii aakhirka lagu. Uma nazala, waxaa soo degay aakhiruhaa, aakhiru suura, fasaara wuxuu ahaa noqday qiyaamu leyl, habeenka qiyaamkiisa, tadawucan sunnuu noqday bacda fariidatin, farad kadib. Markuu farad ahaa kadib waxay noqotay muxuu ahaa sunnay noqotay oo nasakha. Qur-aanka ayaa caddeeyey nasakha iyo sunnada iyo nasakh waa shay jaa'is oo bannaan wey, xikmana ku jirta oo fawaa'id baa ku jirta. Mar waxaa weeyaan nasku ila afqal iyo ila akhaf iyo muxuu ahaa mid isku maarata mustawi aho isku mid aho aan kala koraynin, intaba xikmad baa ku jirta, fawaa'id culimmadu ay sheegaan. Qaala qultu waxaan idhi: xadiiiinii, iiga warran, can witri nabiy, nabiga calayh salaam witrkiisa iiga warran. Qaalad waxay tihi: kaana yuutiru biamaani rakacaat, 8 ragcadood ayuu nabiga calayh salaam tukan jiray, laa yajlisu, ma fadhiisan jiray, ila fi haamina, midda sideedaad mooyeene. Uma yaquum, markaasuu kici jiray, fa yusallii rakcatan ukhraa, ragcad kale oo tukan jiray. Marka waa 9 ragcadood oo aan la kala goynaynin, laakiin ragcadda sideedaad iyo ta sagaalaad baa la ataxiyaadsanay. Ta sideedaad markii la atixiyaadsado waa la kici, tii sagaalaad baa lagu imaanada, waa la ataxiyaadsanay. Laa yajlisu ila fi haamina, midda sideedaad iyo wataasica, midda sagaalaad bas uu ataxiyaadsan jiray. Walaa yusallimu, mana salaamo naqsan jiray salaam naqsi marka laga hadlaayo, ilaa fi taasica, salaam naqsiga midda u dambay sagaalaad bay ku dhici. Waa dariiqo kale iyaduna, 9 ragcadood oo ragga laskugu xidhinaayo oo labada u dambaysa la ataxiyaadsan. Uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya. Tanna waa shafci in laga dambaysiiyey witir, waana sida maaragtay aqlabka may ahayn. Aqlabka waxay ahayd inuu nabigu witir ku khatimo, qowlkiisina sidaasay ahayd uu nabigu dhihi jiray: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina aakhirka witir ku khatima ayuu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Laakiin way dhacday iyaduna inuu witir intuu tukaday kadib haddana shafci uu la yimid. Fadalika 11 rakca, waa 11 ragcadood, yaa bunaya, wiilkaygiyo. Falamaa asanna, markuu nabigu calayhi salaam uu duqoobay oo waakhada laxma, hilibkiina uu xumbaaroo qaaday, awtara bisabcin, 7 ayuu ku witriyey, rakcaatin, ragcadood, lam yajlis, uuna fadhiisanin, ilaa fi saadisa, midda lixaad iyo wasaabic, midda toddobaad mooyeene. Dariiqan isagaa haalib ma aha. Toddoba markaa qofka uu tukanaayo 7 ragcadood, hadduu rabo inuu israaciyo, toddobadaasi hal atixiyaad bay leedahay. Ragcadda toddobaad basaa loo atixiyaadsanaya. Riwaayada laakiin maxay tiri? Fi saadisati baa loo atixiyaadsan, wasaabicati, sidii sagaalka ragcadood aan kusoo marro oo kale ayay ka dhigtay. Wa hada hayru mashhuur. Riwaayada mashhuurka ee maxfuudka waxaa weeyaan 7 ragcadood hadday tahay, atixiyaadka ragcadda toddobaad uma la atixiyaadsanaya. Shanna waa sidaasoo kale iyaduna. Wixii laba atixiyaad leh waa sagaal markaa isku xidhaysa wey, yaa ta sideedaad iyo ta sagaalaad atixiyaadsanaysa. Walam yusallim, ma salaamo naqsan, illa fi saabica, toddobaad, midda toddobaad buu ku salaamo naqsaday. Uma kadib uu yusallii ragcatayni tukan jiray, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya. Fa tilka tiscu rakacaat, taana waa 9 ragcadood, yaa bunay, wiilkaygiyow. Walam yaqum, ma istaagin, rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabiga, leylatan, habeen, yutimuha, uu dhammaystiray habeenkaasoo idil, ila asabaaxi, ilaa waaga uu ka beriyo, habeen uu wada taagnaa ma dhicin nabiga sala allah alay wasalam. Caawoo dhan baan soo jeedi oon salaatuleyl soo jeedi, laysa min hadyihi sala allahu alay wasalam, hadyiga nabiga mid maheen. Way jirtaa tobanka dambe inuu noolayn jiray, laakiin guud ahaan habeenkao dhan inuu soo jeeday salaatuleylkiisa iyo awtaartiisa, Caaisha waxayda ma dhicin. Walam yaqra' alqur'aana, qur'aankana ma aqrinin nabiga calayh salaam, fii leylatin, habeen gudihii, qadun, weligii hal habeena qur-aanka kuma khatimin. Oo qur-aankuna wuxuu ahaa waa wardigiisa iyo axsaabtiisa u kala duwaneed nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa sida aqlabkaa weeye. Oo culamadu marka waxay ka soo reebaan markaad maqlayso intaasoo jeer buu qur-aanka khatimay iyo xilliyaha mawaasimta ah, ramadaanka oo kale iyo qofka hadduu ictikaaf ku jiro oo kale iyo acmaashii kale iyo ashqaashii kale o dhanba intuu fasax ka qaato oo iska xidhay uu qur'aan kale usoo fadhiistay, way dhici kartaa inuu maalintii laba jeer, saddex jeer qur-aanka khatimo, way dhici kartaa.
Laakiin qof ashqaal ku jiro oo shaqo laga sugaayo, hadduu yidhahdo qur-aankii baan maalin ku khatimayaa, waxay noqonaysaa shaqooyinkii kale iyo xuquuqdii kale inuu gudan waayo. Haddii kale qur-aanka uu akhriyo haddanka haddii shicri iska dareeriyo ayaa imaanaysa. Marka waxaa kala duwan xilliyaha mawaasimta ee cibaadada loo gooyey ee qofku uu masaajid ku soo xarooday ee wax kaloo howlo ooba markaa ula oolin, iyo markii howlihii iyo laisku wado daacaadkii kale iyo sunankii ayaa kala duwan. Marka xaaladaha caadiga markuu ku jira nabiga calayh salaam lam yaqra' alqur'aan fii leylatin qad, habeen kuma dhammayn, walam yasum shahran, bilma soomin, yutimuhu uu dhammaystiraayo, hayra Ramadaan, aan Ramadaanka ahayn. 11-ka bilood ee sanadka inta kale Ramadaanka mooyeene bil uu dhammeeyey ma jirto nabiga calayhi salaam soom ku dhammeeyey. Shacbaan baa ugu badneedee inta badan buu soomay. Wa kaana wuxuu aha idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukada, daawama calayha, waa daa'imi jiray. Hadduu salaad uu nabiga sunnaha u bilaabo, meesha ayada cibaadada u geliyey kama tegi jirin, waa wadi jiray. Xataa labadii ragcadood ee casrka ka dambaysay uu tukan jiray ee duhurka uu lahaa waa kii daa'imi jiray. Wa kaana wuxuu aha nabigu idaa qalabathu caynaah, indhihiisa haddii ka qaalib noqdaan minaleyl habeen binoomin hurdo, sallaa min annahaari, maalintii buu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood. Haddii habeenkii xoogo cajis ama xanuun ama xuun ama hurdo ku dhacdo, maalintii buu qadayn jiray, 12 buu ka dhigi jiray. Habeenka 11 bay ahayd. Maalin haddii la imaado maalin witir ma laha. Witir ma laha. Wax witir maalin wuxuu leeyahay hal witir bas leeyahay maalin. Maalintu hal witir bay leedahay. Yaa sheegi kara? Ya maqrib. Maqribka ila maalintaa la raaciyaa, witru nahaar baa la dhahaa. Amaa maalinta inteeda kale witir ma leh. Saa darteed buu 11-kii uu nabigu habeenkii uu tukan jiray, hadduu rabo inuu maalintii qadeeyo, shafci buu ka dhigi jiray, 12 buu ka dhigi jiray. Qaala fa ataytu ibna Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas baan u imaaday buu leeyahay, ninkii Sacad binu Hishaam binu Caamir ah oo cilmi badan Caaisha ka soo xumbaaray. Ibnu Cabbaas baa ilayn diray, Ibnu Cabbaas baan kusoo laabtay buu. Faxadadtuhu, markaasaan u warramay xadiidka Caaisha yaan ku sii daaya isagii. Faqaala wuxuu yidhi: hada wallahi huwa alxadiid, haadaa kan wallahi baan ku dhaartay, huwa alxadiidu, xadiidkaan rabnay wey, xadiidkaan rabay weeyaan, waxaa ii faa'iidaysa Caaisha iga soo qaaday. Walow kuntu haddaan ahay ukallimuhaa mid Caaisha la hadli haddaan ahayna, la ataytuha, waan u tegi lahaa, xataa ushaafihahaa, ilaa aan ka soo qaada si toosa bihi xadiidkan mushaafahatan, mushaafaha iyo toos baa mishimaheeda oga dhagaysan lahaa haddaan u tegi karo, la hadli karo. Markaasuu gartay deena inay wax u dhaxayso isagii Caaisha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad binu Hishaam: qultu waxaan idhi: low calimtu haddaan ogahay annaka adiga laa tukallimuhaa inaadan la hadlaynin umulmu'miniin, maa xadadka, kumaba sheegeenba, kumaba sheegeen buu yidhi. Marka waxay ijtihaadaad iyo ikhtilaafu wajahaatu nadar oo Cali bin Abi Daalib iyo Caaisha waa kii ay xoogow khilaaf ka dhacay oo Mucaawiye ay raacday iyo ciidamadii Mucaawiye, Caaisha waa kii ay raacday oo yowm aljamal ratigeedii ay saareed baa jamalka lagu magac daray. Cali bay ka soo horjeeday oo isleeyd xagga Mucaawiya xaqa jira. Ibnu Cabbaasna marka xagga kale oo Cali iyo khilaafkaas Caaisha iyo arrimahaas isagana ayay isku qabteen. Tiiba marka dhici karta inuu ahaa aamuskan iyo lahadal la'aanta, midaasaa dhici karta. Waana masale culummadu ay ka hadlaan oo shijaarka iyo dooda iyo khilaafka iyo dagaalka xataa dhex maray saxaabada, arrimaha ta'wiilka asaga oo qolo walbaba ay ta'wiil wataan, waa masale ijtihaadi oo almusiibu lahu ajraani waalmukhdi lahu ajr ayay culummadu dhahaan. Qaala xadaana Maxamed binu Bashaar akhbarana Yaxya bnu Saciid can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama biisnaadihi naxwa qaal: yusallii amaani rakacaatin buu tukan jiray, laa yajlisu fiihina ila cinda haamina, ta sideedaad ayuu ataxiyaadu fadhiisan jiray. Fayajlisu waa fadhiisan jiray, fayadkuru Allah, ilahay buu xusi jiray, uma yadcuu waa ducaysan jiray, uma yusallim, markaasuu salaamo naqsan jiray, tasliiman salaamo naqsi uu yusmicunana maqashiinayo. Marka sideed ragcadood markuu fadhiisto, ta sagaalaadna waa kii ayadana soo maray oo witir say u noqoto, ila sideed witir may ahayn. Uma yusallii ragcatayn, kadib wuxuu tukan jiray laba ragcadood, huwa jaalis isagoo fadhiya, bacdamaa yusalli, markuu salaamo naqsada kadib, uma yusallii rakca, hal ragcadood haddana tukan jiray. Fatilka taa isku darkaasi 11 rakcatan yaa bunay ayay tiri, waa 11 ragcadood. Nacam. Falamaa asanna rasuulullah, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sinigii iyo daadii ay taabatay oo wa akhada laxma, hilibkii u qaaday. Yani nabiga calayhi salaam fii siiratihi wa shamaa'ilihi lama sheego wax cayil ah, rasuulka laguma sheego. Ma ahayn cayil la sheego rasuulka ma lahayn. Ee waxaa weeyaan dee qofku markuu xoogow da'da uu gaaro, jidhkiisii iyo lafihiisii baa culays yuu ka dareemayaa, si ahaan ayuu culays u dareemayaa. Marka laxmigii iyo muxuuha culayskii awal caadiga iska ahaa ayaa hadda yuu dareemay.
Awtara bisabcin buu ku witriyey markaa toddoba ragcadood. Wa sallaa ragcatayni buu haddana tukaday wahuwa jaala isagoo fadhiya bacdamaa salla, markuu salaamo naqsaday kadib, bimacnaahu ilaa mushaafaha laga gaaro. Waa mushaafahayn lahaa, toos baa looga qaadan lahaa. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Maxamed bin Bishr qaala akhbarana Saciid bihada alxadiid qaala yusallimu tasliiman. Markuu nabiga salaada ka baxayo wuu salaamo naqsan jiray, salaama naqsi yusmicuna uuna maqashiiyo, kamaa qaala Yaxya bnu Saciid, siduu Yaxya bnu Saciid yidhi oo kale ayuu Maxamed bnu Bishrina sheegay. Mutaabaco weeyaan. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala akhbarana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim can Saciid bn Hishaam bihada alxadiidi. Qaala ibnu Bashaar wuxuu yidhi binaxwi xadiidi Yaxya bni Saciid, ila annahu qaala, wuxuu yidhi, waa ninkan Ibnu Bashaar ahe, yusalimu waa salaamo naqsa jiray nabiga tasliimatan salaamo naqsi uu yusmicuna na maqashin jiray. Qaala xadaana Cali bnu Xusein addirhami qaala akhbarana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim can Bahz bnu Xakiim qaala akhbarana Zuraara ibna Awfa ana Caaisha. Taas wey. Marka riwaayooyinka hore waxay ahaayeen Zuraara can Sacad bn Hishaam can Caaisha, tanna Zuraara ibna Awfa ana Caaisha. Smart meeshuu ka saaray marka Sacadkii. Ana Caaishata su'ilad, waxaa la weydiiyey, can salaati rasuuliillah, salaaddii nabiga calayhi salaam, fii jawfi leyl, habeenka aakhirkiisa iyo dambe uu tukan jiray. Faqaalad waxay tihi: kaana yusallii salaata alcishaa, horta salaadda cishuu soo tukan jiray nabigu, fii jamaacatin jamaaca, uma yarjicu ilaa ahli, reerkiisa ku soo laaban jiray, fayarkacu wuxuu tukan jiray arbaca rakacaat, afar ragcadood. Taasna marka waxaa weeya sida mashhuurkaa laba ayay ahayd cishaha ka dambeeya. Fayarkacu arbaca rakacaat ayuu tukan jiray, afar ragcadood, oo qaar baa waxay leeyihin waa shaad afartaas. Uma yaawi wuxuu u dumi jiray ilaa firaashi, gobashiisa, wayanaamu waa seexan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa dahuuruhu weysadiisiina ay muqataa ay tahay mid daboolan cinda ra'si. Weysada uu hadhow markuu soo kaco uu ku weysaysan lahaa waa sii diyaarsan, waa loo sii dhigi, hortiisay daboolan tahay cinda ra'si. Wa siwaakuhu, rumaygiisuna mawduucun waa la dhigay oo meel buu dhigtay uu ku og yahay, hadhow suuna maaragtay u waayin, xataa yabcaahu Allahu, Ilaahay ilaa uu ka soo saaro saacatahu, xilligiisii, allatii yabcahuhu uu soo saaraya min alleyli, habeenka xilliguu Ilaahay soo kicinaya ilaa laga gaadho. Markaasuu deen intuu toosufa yatasawak rumeeyan jiray ama cadayan jiray. Yusbiqu lwuduu'a, weysadana waa ku xeel dheeraan jiray, weyse kaamil oo dhammaystiran. Uma yaquumu ilaa musallaah, musallihiisii, riwaayada socota masjid ule, musallaha way marka tala ku fasiraysa, guriga meeshuu kaga tukan jiray nabiga calayh salaam buu istaagi jiray. Fa yusallii amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukan jiray. Yaqra'u waa akhrin jiray fiihinna sideedaasi biummi lkitaab, ragcad walba faatixada iyo wa suura, suurad qur'aan oo min alqur'aani ka mida, iyo wamaa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono ku sii daro. Walaa yaqcudu ma fadhiisan jirin nabigu fii shayin wax minhaa sideedda ragcadood ka mida xataa yaqcuda ilaa uu ka fadhiista fi haamina, ta sideedaad yuu ataxiyaad u fadhiisan. Walaa yusallimu mase salaama naqsanaayo ee wayaqra'u wuxuu akhrin fi taasicati, tii sagaalaad buu intuu istaago haddana akhrin faatixada iyo suurad. Uma yaqcudu, kadib buu haddana fadhiisan. Fayadcuu wuxuu Allo baryi bimaa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaa yadcuu inuu ku ducaysto. Wayasalu waa weydiisanaya Alle, wayarqabu ilayhi, Alluu rajaynayaa oo isku bihinbihinaya u tawaaduci. Wayusallimu uu salaamo naqsan kadibna tasliimatan waaxida, hal salaama naqsi, shadiidatan xoog badan oo yakaadu uu sigaayo yuuqidu inuu toosiye ahlalbeyti, dadka guriga la jiifay, min shiddati tasliimihi, salaamo naqsigaa uu nabigu salaamo naqsaday xooggeeda dadkii jiifay inay kacaan bay ku dhowaadeen. Uma yaqra'u, markaasuu akhrin jiray nabigu calayh salaam wahuwa qaacid, isagoo fadhiya ayuu biumilkitaab faatixada intuu salaad galo yuu faatixada akhrin jiray. Wayarkac waa rukuuci jiray wa qaacid, isagoo fadhiya. Inuu istaagi jirayna waa soo marray. Uma yaqra'u aaniya, waa hadba xaalad wey. Uma yaqra'u aaniya, ragcad labaad buu nabigu calayh salaam akhrin jiray. Fayarkac waa rukuuci jiray, wayasjud waa sujuudi jiray, wahuwa qaacidun isagoo fadhiya. Uma yadcuu Allu baryi jiray maa shaa Allah an yadcuu, ataxiyaadka iyo ducadii wey. Uma yusalimu waa salaamo naqsan jiray, wayansarifu, markaasuu soo gadoomi jiray. Falam tazal tilka salaatu rasuuliillah, salaada nabiga calayh salaam sidaa inay tahay kama zuulin xataa baddana, ilaa uu nabiga calayh salaam ka weynaado oo badankiisi culays uu dareemo. Baddana fanaqasa waa nusqaamiyey min atisci, sagaalkii ragcadood, tintayni, laba ragcadood buu ka nusqaamiyey. Fajacalahaa wuxuu ka yeelay sagaalkii ilaa sittin, ilaa lix buu ka dhigay, ilaa sitti rakacaad ayuu ka dhigay. Fajacalaha ay fajacalahaa ilaa sitti rakacaat bikayri lwitri, witrkii aan ku jirin, wa ilaa sabci rakacaat, toddoba i noqon maca alwitri marka witrka lagu daro. Fa sittu markaad maqasho iyo wa sabcu markaad maqasho biictibaari damil witri, witrkii oo lagu daro yaa markii witrka lagu daray sabca noqon, wa xadfihi markii laga gooyana biictibaari xadfihina sitay noqon. Intaa marka nusakda badankood ma qoraayaan, nusakh badan baan qorayn.
Marka u noqo sidii asalkeeda, wuxuu kiri fajacalaha, wuxuu yeelay nusqaan sagaalkii buu laba ka nusqaamiya lagu yidhi, ma ogtahay? Jacalaha ila sitti wa sabci, 6 iyo 7 noqotay. Marka 6 iyo 7 maxaa laga wadaa? Yacni min xaytu shafci marka laga wado waa lix ragcadood. Witirkii markii lagu darana sabci toddobay noqon. Wa ragcatayhi ku dar, labadiisa ragcadood, wa huwa qaacidun asagoo fadhiya uu tukadayna ku dar. Marxay isku noqotay marka toddoba iyo laba waxay isku noqotay sagaal bay isku noqotay. Xataa qubida calaa dalik, sidaa ilaa Ilaahay ku oofsado nabiga calayh salaam. Marka saxiixun duuna alarbac rakacaat, walmaxfuudu can Caaisha ragcataan. Caaisha riwaayada maxfuudka ah laba ragcadood buu nabiga calayh salaam tukan jiray cishaha kadib. Cishaha kadib baa laga hadlaya. Riwaayatu arbac baa la leeyahay, maxfuud maaha. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaahi alxamaal qaala akhbarana Yaziid bn Haaruun qaala anbana Bahz bnu Xakiim fadakara hada alxadiid biisnaadi qaal yusali alcishaa, cishihuu tukan jiray, uma yaawi ilaa firaashi, gogashiisuu nabigu imaan jiray, lam yadkur ilaa arbaca rakacaat, ma sheegin afar ragcadood. Wasaaqa alxadiida wa qaala fiihi fayusallii amaaniya rakacaatin. Waxa maha sheegin, wuu sheegay lagu hayo Yaziid, ninkaa la yidhaahda Yaziid ibn Haaruun ayaa mutaabaceynaya dadka ka warinaya Bahz. Riwaayada hore Ibn Abi Cadi mutaabacaynaya. Markaasa ku soo baxaysa marka wasaaqa alxadiida, qofka saaqada wata waa Yaziid bnu Haaruun. Wa qaala wuxuu yidhi Yaziid fiihi fi lxadiidi ziyaadadiisii fayusallii amaaniya rakacaati, sideed ragcadood ayuu nabiga tukaday, yusawii baynahunna, sideedaasi wuxuu simi jiray fi lqira'ati, qirada. Yani waa isu leegyihiin xagga qirada, ma kala dhaadheereen. Waa siday u malaynaysa Caaisha, way kuu sheegi doontaa, saan u malaynaya dhihi doontaa. Warukuuc iyo rukuucda, ayib, iyo wasujuudi, sujuudda way isleekaayeen. Walaa yajlisu, ma fadhiisan jirin, fii shayin shay oo minhunna kamida ragcadahaasi ilaa fi thaamina, ragcadda sideedaad buu ataxiyaad u fadhiisan jiray. Fainahu kaana yajlisu, waa fadhiisan jiray, uma yaquumu, waa istaagi jiray, walaa yusallimu fiihi, haaminada iyo ragcadda sideedaad kuma salaama naqsan jirin. Fa yusallii rakcata, ragcad buu tukan jiray, yuutiru bihaa, salaadii sideedda ragcadood uu witir kaga dhigi jiray. Uma yusallimu, waa salaama naqsan jiray, tasliimatan, salaama naqsi oo yarfacu bihaa sawta, uu sawtkiisa kor u qaadayo, xataa yuuqidunaa, ilaa uu naga toosiyo, xataa yuuqidunaa. Uma saaqa macnaha, yani dadkaas hurdaa inay toosaan bay ku siganayeen iyo uu nagu toosin jiray labadaba waa rabaa jiraan. Dadka kala duwan, qofka hurdo weyna kama soo toosi, kan kale ku toosi karaa. Ayib, qaala laakiin asalka nabiga calayh salaam dadka markay hurdaan wuxuu isku dayi jiray inuu markaa inuu hadda qasad witirka u kaca laleeyahay mooyeene inuuna salaamtiisa iyo una ku toosinin. Xadiidkii Miqdaad bin Aswad ee fi Saxiix Muslim ku saabsanaa ama ku sugnaa Saxiixa Muslim ee cajabta badnaa, qisadii cajiibkeed, waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam markuu noo soo galo anagoo hurudno, kaana yusallimu salaaman yasmacu lyaqdaan walaa yuuqidu naa'im. Salaam qofka soo jeedana uu maqli, qofka hurdana aan hurdada ka kicinaynin buuna salaami jiray. Dadka hurdada usoo gashay assalaamu calaykum inaad dhex ku dhex rido ood ku qaylada ma fiicna. Tu yar oo qofka soo jeedana hoosta kaaga radiyo, dadka hurdana aan toosinaynin. Saas waa nabiga alayh salaam. Uma saaqa macnaha. Qaala xadaana Cumar bnu Cuthmaan akhbarana Marwan yacni bnu Mucaawiya can Bahz ibni Xakiim qaala akhbarana Zuraara ibni Awfa can Caaisha umi lmu'miniin annahaa su'ilad, waxaa la weydiiyey, can salaati rasuuli illah, salaaddii nabiga calayhi salaam. Qofkii saa'ilkaana waa kala gooye, waa Sacad bnu Hishaam buu ahaa, waa soo maray. Faqaalat waxay tihi kaana yusallii binnaasi alcishaa, cishaha buu dadka tujin jiray nabiga calayhi salaam. Uma yarjicu ilaa ahli, reerkiisa ku soo laaban jiray, fa yusallii arbaca, afar buu tukan jiray. Uma yaawi ilaa firaashihi, gogashiisa u soo dumi jira, waa seexan jiray. Uma saaqa alxadiida bituulihi walam yadkur sawaa baynahunna. Salaadahaasi sideedda ah waa simi jiray fi lqiraa'ati, qirada, waalrukuuci wasujuudi ma sheegin qofka mutaabacada. Walam yadkur fi tasliimi xataa yuuqidunaa, salaamo naqsigana xoog bay leh ilaa uu naga toosiyana ayadana ma sheegin. Qofka aan sheeginna waa Marwaan binu Mucaawiyat Alfazaari, Bahzi ardadiisa wey waxaas mutaabacinayo. Xadiidku waa saxiix ila alarbac walmaxfuudu rakcataani kama taqadam. Afar ragcadood cishaha kadib meesha uu yidhi maxfuudku waa laba ragcadood weeye. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Xamaad yacni bnu Salama can Bahzi bnu Xakiimin can Zuraara bni Awfa can Sacd bni Hishaam. Sacadkii baa kusoo laabtay uu Zuraare iyo markii hore ridaayey, Zuraara can Sacd weeyaan, can Caaisha bi hada alxadiid walaysa fi tamaami xadiidihim. Qolada kale ee soo maray xadiidkooda siduu ku dhammaaday iyo kan siduu ku dhammaaday way kala duwan tahay. Oo kan waxaa weeyaan waa riwaayata Xamaade, riwaayata Xamaad bnu Salama ee Bahzi ka warinaya wuxuu yidhi Zuraara can Sacd. Amaa raggii kale ee Bahzi ka warinayay sida Marwaan binu Mucaawiya Alfazaari, sida Yaziid binu Haaruun aan soo maray, sida Ibnu Abi Cadi, dadkaa Bahzi ka warinaya dhammaantood Zuraara ibnu Awfa ana Caaisha may dhaheen.
Laakiin waxaa weeyaan riwaayadan Xamaad binu Salama can Bahz binu Xakiim can Zuraara can Sacd bin Hishaam. Sacd bin Hishaamna waaba qofkii maaratay badalqisa ahaa, qisada ninkii iska lahaa Caaisha ka warinaya can Caaisha bi hada alxadiid walaysa fi tamaam xadiidihi. Qaala xadaana Muusa can ibn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Maxamed bni Camr can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabiga kaana yusallii min alleyli wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 ragcadood, yuutiru bisabcin, toddoba witr yuu ku witri jiray oo kamaa qaalat, wa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray wahuwa jaalis, wa ragcatay alfajr, labada ragcadood salaada subax ka horaysa oo bayna alaadaani waliqaama dhacda. Intaasu marka yuu ka dhigay xisaabtii. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salma can Maxamed bn Camr can Maxamed bn Ibraahim can Calqama bin Waqaas can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu kaana yuutiru wuu witri jiray bitisci rakacaati, sagaal ragcadood, uma awtara, kadib markii uu cuslaaday, awtara bisabci rakacaat buu ku bedelay toddoba ragcadood, wa rakaca ragcatayni buu tukaday huwa jaalis oo fadhiya bacda alwitri, witr gadaashiisay dhacday, yaqra'u fiihimaa, qur'aan buuna akhrin jiray, faatixada iyo qur'aan kale iyo suurad kale. Faida araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, qaama intuu istaago yuu fa rakaca soo rukuuci jiray, uma sajada. Marka waa laba dariiqo, labadaba waa la horiyey, inuu fadhiga nabiga ku bilaabo salaada oo rukuucdana asagoo fadhiya, sujuudda asagoo fadhiya oo halkaa kasii wato, fadhi ku dhammaysto, iyo intuu fadhiga ku bilaabo oo xogow qur-aanka akhriyo, marka uu soo dhow yahay meeshuu ku rukuucay intuu istaago uu rukuucda ka soo rukuuca isagoo taagan, ayadana way dhacday. Xaalado kala duwanna way dhacdayoo hadduu salaadda markuu gelayo qiyaam ku bilaabay oo uu fadhiisto, markuu rabo inuu rukuuco intuu istaaga ku noqdo soo rukuuci jiray. Hadduu fadhiga ku bilaabo oo deena uu istaago, markuu inuu rukuuco rabo intuu fadhiisto fadhiga ka rukuuci jiray, way soo aroortay. Intaba waa riwaayaat saxiixa jira wey. Qaala Abu Daawuud rawa alxadiiayni, waxaa wariyey labada xadiid Khaalid bin Cabdillahi Alwaasidi can Moxamed bin Camar milahu, qaala fiihi qaala Calqama bin Waqaas yaa ummataah ayuu yidhi, yaa ummataah, hooyoy buu yidhi. Calqama dhahaya, waa ilan Caayisho waa hooyadiis, muminiinta o dhan bay hooyo u tahay. Kayfa kaana yusalli rakcatayn? Fadakara macnaah, see u tukan jiray rakcataynka. Qaala xadaana Wahb bnu Baqiya can Khalidin xaaw akhbarana Ibnu Muhana qaala akhbarana Cabdulacla qaala akhbarana Hishaam can Alxasan can Sacad bn Hishaam ayuu sheegay. Qaala qadimtu lmadiina. Hishaamka Hishaam bin Xasaan buu u dhawaya inuu yahay Hishaam bin Xasaan can Alxasan Albasri can Sacd bn Hishaam qaala wuxuu yidhi Sacd bin Hishaam qadimtu lmadiina, magaalada Madiinaan soo galay, fadakhaltu calaa Caaisha u soo galay. Marka hore Ibnu Cabaas buu u yimid oo Ibnu Cabaas baa tawjiihiyey iyo warada Caaisha wax ka soo baro oo salaaddii nabiga iyo witrka nabiga oo kii soo diray. Faqultu waxaan ku yidhi akhbiriinii can salaati rasuuliillah. Su-aalo dhowr ay ahaayeen oo akhlaaqdii nabiga ka mid ahayd, salaaddii nabiga. Qaalad waxay tihi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yusallii binnaas, dadku tujin jiray nabigu salaata alcishaa'i, uma yaawi ilaa firaashi, gogoshiisa ayuu nabigu soo dumi jiray, fayanaam, waa saaxan jiray. Oo hurdada qaybteeda iyo nasiibkeeda waa wax loo baahan yahay, cibaadada ayay u fiican tahay iyo inaad nashaad iyo si fahmaha aad ku cibaadaysato. Soo jeed adoo mar walba aada lulmoonayso ood noogayso ama jidhkaadaba uu daciifi lama ogolo. Fayanaam, fa idaa kaana jawfu leyli, habeenka uludkiisa dambe weeyaane markuu u gaaro, qaama waa kici jiray ilaa xaajatihi, xaajadiisa soo xaajo gudani, wa ilaa tahuurihi, weyse qaadashadiisii. Fatawada waa weysaysan jiray nabigu calayhi salaam. Uma dakhala almasjida, masaajidkii buu geli jiray. Masjidkan waa soo marray, musallaa meeshuu kaga tukan jiray guriga. Fasallaa amaani rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukan jiray. Yukhayalu ilaya bay leedahay Caaisha, waxay leedahay aan u malaynaayo ilaa annahu yusawi, inuu simaayey baynahunna sideeddaa ragcadood ragcad walba iyo ragcadda kaleba fi lqiraa'ati, qirada iyo warukuuci iyo wasujuudi, waa inuu simaayo ayna kala dheereen ayaan u malaynaya bay leedahay. Waa iska taqdiir weeyaan iyo takhmiin. Uma yuutiru birakcatin, ragcad buu haddana nabiga ku witrinayay. Uma yusallii ragcatayni buu tukanayay wahuwa jaalis isagoo fadhiya. Uma yadacu janbah, dhinacuu dhigi jiray dhulka waa yar seexan jiray. Fa rubamaa jaaa Bilaal, inuu Bilaal u imaadaa dhici jirtay, fa aadanahu bisalaa, uu salaada ogeysiiyo in waqtigii la gaadhay. Uma yugfi, nabiga calayh salaam waa yar seexan jiray. Warubamaa shakat agafaa amulaa. Taa waa markii dee hore ee dhinaca markuu nabiga dhigay calayh salaam. Yugfi, iqfuhu waxa weeye waa hurdo yaroo khafiif ah oo qofka uu yar saaxdo, yar xogow laamadood, laamadood baa la dhahaa, yar laamadoodsada ilaa xaloo dhan buu taagnaaye. Wa rubamaa shakagtu, inaan shakiyana waa dhici jirtay, agafa, nabigu ma laamadoodsaday aw laa ama maya, inaan mararka qaar isdhahana waaba dhici jirtayoo inuu iska yar nasanayo uu weli saaxaninna Waaba dhici kartay xataa yuudinuhu bisalaad, ilaa salaaddii uu Bilaal ka ogeysiiyo oo dha waqtigii salaaddii waa la joogaa. Fa kaanat tilka salaatuhu, salaaddii nabiga sidaasay ahayd xataa asanna, ilaa sini iyo da'dii ay ka yartaabatay oo walaxuma, laxmigii iyo hilibkiina uu la cuslaaday. Fadakarat, waxay ka sheekaysay min laxmihi, hilibkiisa, maa shaa Allah, wasaaqa alxadiid. Yani nabiga hilibkii culayskiisii waxbay sheegtay, macnaha waa saas. Wailaa ma aha dukhaama iyo muxuu aha cayil iyo buuri nabiga laguma sheegin sala Allah alayh ali wasalam. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalid qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llah sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ahaa yusallii kii tukada min alleyli 13 rakca, 13 ragcadood, yuutiru minha 13-kaa wuxuu witir ka tukan jiray bikhamsin, shan buu ku witrin jiray oo ku khatimi jiray. Walaa yajlis, ma fadhiisan jirin, fii shay min alkhams, shantaana wuu israacin jiray oo ataxiyaada ma fadhiisan jirin, xataa yajlisa fi alaakhirati, midda u dambaysa, fa yusalli ta u dambaysa. Haddaad shan ragcad aad ku witrinayso ood rabto inaad israaciso, hal atixiyaad baad ku khatimi. Toddobadana waa sidaas. Sagaal soomaha inaad israacisaad damacday, ta sideedaad baad ku atixiyaadsan, waad kici, ta sagaalaad baad dala atixiyaadsan ku salaaminaqsan. Sidaa weeyaan. Saddexduna way ku bannaan tahay inaad israaciso iyo inaad laba ragcadood intaad tukato ragcadna ku witriso, way ku bannaan tahay cinda jamhuur alculamaa bikhilaafi alxanafiya. Qaala Abu Daawuud inamaa karartu, Abu Daawuud wuxuu leeyahay inamaa karartu hada alxadiida, xadiidkan waxaan u soo celceliyey liannahum muxadisiinta indarabuu fiihi, way isku khilaafeen oo intaasoo dariiq bay keeneen, xataa qaarkood ay dheheen xadiidu Caaisha mudarib, xadiidu Caaisha waa mudarib bay dheheen. Laakiin maca imkaani iljamci bayna alaxaadiid, inay la jamciyo kol hadday suuroobi karto, laa yuljau ila alqowli bilidiraab, in la dhaho waa mudarib la dhaho ma aha, lama aadayo. Ilen waxaa weeyaan axaadiisu sanad ahaan waa wada hagaagsan yihiin oo saxiix. Suuraddii hadday iskhilaafsan yihiin, nabiga salaadiisa salaatuleylka hal xaalad may ahayn, mar shan uu ku witriyo, mar sagaal ku witriyo, mar 13, mar 11, hadba sibay ahaayeen, mar uu shafci gadaal ka mariyo, mar uu witr ku khatimo. Marka sidaasaa lagu xumbaari oo ikhtilaafu xaalaatihi calayhi salaam intuna waxay wada tusayaan bayaan aljawaaz, inay bannaan tahay arrimahaas oo dhan. Idiraab marka wuxuu leeyahay qaar baa yidhi waa mudarib, sidaasaan rabaa duruqdoo dhan inaan kugu keeno inay xaaladaha kala duwan. Uma qaala Abu Daawud wuxuu yidhi asxaabuna laa yarawna rakcatayni bacda alwitri, asxaabtaanada ma arkaan buu leeyahay, asxaabuna muxadisiintu ku wadaaye, alrakcatayn in la tukado bacda alwitr, witrka gadaashiisii oo witrkii salaadii labalabada ragcadood usoo socotay witr markii lagu khatimay kadib in shafci laga dambaysiiyo shafci laba ragcadooda, arrintaasi ma qabaan. Marka yacni in la yidhaahdo maadaamuu xadiidka asaxay, in la yidhaahdo waa xaalado gaar ah oo nabigu uu u sameeyey libayaani aljawaas, isagoo witrka khatimay inuu shafciga tukado marar qaar way dhacday, laakiin aqlabka mashhuurka waxaa weeyaan qowlkiisina ku yimid ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ku khatima, waxaa weeyaan in witrka waxba unu ka dambaynin. Qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa Adabac qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir qaala anbana Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Xabiib bin Abi Thaabitin xa waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Maxamed bnu Fudayl can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Xabiib bin Abi Thaabitin can Maxamed bin Cali bn Cabdillahi bn Cabaas can abihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu Ibna Cabaas raqada wuxuu saaxday cinda anabiy, nabiga calayh salaam gurigiisa ayuu habeen habeenada ka mida la saaxday fii beyti Maymuuna oo habaryartiis ah. Fa ra'aahu wuxuu arkay nabigoo istayqara toosay, fatasawaka cadaydoo rumayday, watawada'a weysaystay, wahuwa yaquul isagoo leh ina fii khalqi asamaawaati waalard, aayaddaasuu akhriyey ilaa xataa khatama suura, ilaa suuraddaas Aal Cimraan uu ka khatimay. Uma qaama markaasuu kacay nabigu calayh salaam fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, ataala fiihimaa uu dheereeyey alqiyaama, qiyaamka uu dheereeyey. Waxaa ka horraysay ragcatayni khafiifatayn si axaadiista loo wada jamciyo. Laba ragcadood khafiifuu tukaday, uma ataala fiihima alqiyaam, wuu dheereeyey labadii ka xigtay, warukuuca buu dheereeyey, wasujuuda buu dheereeyey. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay, fanaama, markaasuu saaxday. Xadiid Cabdullahi bin Cabaas waxay tusaysaa salaatuleylka nabigu inayna israacin oo markuu tukadaba xooga u yar saaxdo, haddana uu kici, haddana uu saaxan, xataa nafaqa, ilaa uu ka khuuriyey. Khuurinta oo nabiga calayh salaam waa khuurin jir, kaana idaa naama nafaqa. Marka ceeb ma aha khuuradu, waa ceeb keenta oo qofka naqsi u keenta ma aha, xataa nafaq. Qaala uma facala dalika alaaa maraat, saddex jeer buu nabigu sameeyey sita rakacaatin, lix ragcadood oo laba laba loo tukano, mar walbaba uu yar saaxanaya rasuulka calayhi salaam. Kullu dalika mar walbana yastaaku intuu rumaydo oo uma yatawada u weysaysto Wayaqra wuxuu akrinaya haaulaai alaayaat, aayadahan: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyl wanahaar aayaatu min albaab, suurat Ali Cimraan buu 10-ka inta u dambaysa dhammayn jiray. Uma awtara, waa witrin jiray nabigu calayh salaam markuu salaadihii uu tukado labalo. Uma qaala Cuthmaan wuxuu yihi bialaai rakacaat, sideed ragcadood ayuu leeyahay Cuthmaan bin Abi Shayba riwaayadiisa, ayuu bialaai rakacaat, saddex ragcadood ayuu ku witriyey. Faataahu lmuadinu, muadinkii oo Bilaal ah ayaa u yimid, faqaraja ila salaat, yani salaaddii waa la gaaray aqimkii. Wa qaala Ibnu Cabaas markuu labada ragcadood ee salaada subax ka horre tukada wey, ila xadiidku duruq badan buu leeyahay oo asagaa isfasiraya, mid waa mukhtasar kuna waa mudawil aho riwaayadii hore aad raacinaysaa. Faataahu lmuadin bacdamaa sallaa ragcatay alfajri weeyaan, fakharaja ila salaati uu baxay. Waqaala Ibnu Ciisa, isaga wuxuu yihi Maxamed bnu Ciisa, uma awtara, wuu witriyey buu yidhi, saddex ma sheegin. Faataahu Bilaal baa u yimid, faaadanahu bisalaa, salaaddii buu ogeysiyey xiina dalaca alfajr, markuu waaga dhashay, fasallaa ragcatay alfajri ayuu tukaday, tanaa caddaysay. Uma kharaja ila salaati buu u baxay. Uma ittafaqa, waa Maxamed binu Ciisa Adabaac iyo Cuthmaan bin Abi Shayba oo isku lafdiya isku khilkhilaafay, hadda waxay isku soo dhaceenoo wahuwa yaquul, nabiga markuu baxay waxay isku raaceen inuu lahaa: Allahuma ajcal fii qalbii nuura, Ilaahayow qalbigayga nuur geli, nuur aliimaan walyaqiin walcilmi walmacrifa, Ilahu qalbigayga geli. Wajcal fii lisaanii, carabkayga nuura, Ilaahu nuur geli. Wajcal, Ilaahu yeel, fii samci, maqalkaygana nuuran, nuur Ilaahu ii geli oo khayrka iyo wanaagga aan ku hanuuno. Wajcal, Ilaahu yeel, fii basarii, araggaygana nuura nuur. Wajcal khalfii, gadaasheeda nuura, Ilaahu nuur yeel. Wa amaamii, horteedana nuura nuur Ilaahu iga yeel. Wajcal min fawqii, korkaygana nuura nuur Ilaahu yeel. Wa min taxtii, hoosteeda nuura Ilaahu nuur yeel. Allaahuma Allah waacdimnii, ii weyne nuura, nuurkaad siinaysana nuur weyn iga dhig. Waa ducadii nabiga sala allah alay wasalam markuu masaajid kusii socdo, xal o dhan buu salaad tukanaayay oo nuurun calaa nuur, khayrun calaa khayr uu ku jiray rasuulka calayhi salaam. Haddana ducadaas ku khatibay masaajidka kusii socdaa. Xadaana Wahb bnu Baqiya can Khaalid ibn Cabdillaahi Taxaan Alwaasidi can Xuseyn bn Cabdiraxmaan naxwah qaala waacdim lii nuura. Riwaayatu Khaalid ayaa intaa ku dartay nuur, waacdim lii nuura, Ilahu nuur ii weyne, yani ku raacay riwaayada hor bu ku raacay soo mareen. Allaahuma muuna dhihin, laakiin allaahuma muu dhihine, waacdim lii nuura. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wakadalika sidaas oo waacdim lii nuura ah yuqaala Abu Khaalid Idaalaani, Abu Khaalid Idaalaani asagana sidaas ayuu sheegay. Can Xabiib uu ka warramay fi hada, wakadalika sidaasoo kale uu qaala fi hada alxadiid, isagoo xadiidkan ku yidhi. Qaala Salamata bnu Kuhayl can Abi Rishtiin can Ibni Cabaas, saasuu yidhi. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar akhbarana Abu Caasim Annabiil Addaxaaq bn Makhlad qaala akhbarana Zuhayr bnu Muxamedi can Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir can Kurayb mowla bni Cabaas can Ilfadl bni Cabaas bni Cabdimuطalibin qaal bittu waxaan baryay leylatan habeen cinda anabiy. Cabdullaahi bn Cabaas baa u badnaa oo riwaayadiisa mashhuur ah inuu Fadl la saaxday, riwaayadan sheegaysa waaba daciif. Ibn Cabaas waa ninka nabiga la saaxday ee soo guuriyey sifata salaatihi sala allah alay slam fi lleyl. Bitu leylata cinda nabiyi cinda khaalati, habreertay Maymuuna, liandura inaan fiiriyo kayfa yusallii, si uu tukanayo. Faqaama, waa kacay nabigu, fatawada, waa weysaystay, wasallaa ragcatayn buu tukaday. Qiyaamuhu, istaagiisa uu taagnaa, milu rukuucihi oo kale ay aheedoo way dheereen, wa rukuucu, rukuucdiisuna milu sujuudihi waa isleekaayeen. Uma naama, waa saaxday. Uma stayqada, waa toosay, fatawada'a, waa weysaystay, wastanna, waa rumayday, riwaayo kale wastanthara, waana sandaarsaday. Uma qara'a, wuxuu aqriyay bikhamsi aayaat, shan aayadoodoo min Aali Cimraan ay ka badantaan marinay, laga bilaabo 10 aayadood soomeen, ina fii khalqi samaawaati walardi laga dhameeyo suuradda, waاkhtilaafi lleyl wanahaar, soo tobanka shan kama badno ya 10 soo maa 10 wey. Marka dacfiga waxaa keeni riwaayada ay kamid tahayba. Ayib, ila waa soo maray xataa khatama suura. Ayib, ina fii khalqi samaawaati walard ikhtilaafi lleyl wanahaar falam yazal yafcalu hada, inuu saa yeeli xataa sallaa 10 ragcaad, 10 ragcadood oo mar kasta oo laba tukadaba uu weysaysan oo rumayan oo aayadahaas akhrin. Uma qaama fasallaa sajdatan waaxida, hal ragcad buu nabiga tukaday, fa awtara biha, waa ku witriyey. Wanaada almunaadi, muadinkii baa aadaamay cinda dalika, markaa halka uu maraayo. Faqaama rasuulu llahi sala allah alay slam baa istaagay bacdamaa sakata almuadinu, muadinku markuu aadaankii bogay, fasallaa sajdatayni ay rakcatayni buu tukaday khafiifatayn. Uma jalasa, waa fadhiistay, xataa salla subxa, ilaa subxii uu ka tukaday. Qaala Abu Daawuud khafiya calaya min Ibni Bashaar bacduhu. Abu Daawuud wuxuu leeyahay khafiya calaya, waxaa iga qarsoomay min Ibni Bishaar, min xadiidi Ibni Bashaar, min Ibni Bashaar, Bishaar mee Bashaar baa qoran yaa saxi halka uu iga khalday, Maxamed bin Bashaar baa dhahaa bifatxil baa'i. Wuxuu leeyahay xadiidka Maxamed binu Bashaar, ninka la yidhaahdo Bindaar, xadiidkiisa bacduhu qaar ka mida iga qarsoomay oonan sidii la rabay aan u xifdinin. Xadiidku waa daciif. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata akhbarana Wakiic bnu Jarax akhbarana Maxamed bnu Qays Alasdi Can Alxakam bn Cutayba Alkuufi can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bittu cinda khaalatii Maymuuna. Riwaayada saxda taa wey, Ibnu Cabaas baa la saxday. Habareertiis Maymuuna bint Alxaarith, ilan hooyadiisna Lubaaba la dhihi jiray, Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya, yaa gurigeeda baryay. Nabigana habeenka gurigaasu joogay. Fa jaءa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa yimid bacdamaa amsa, markii gobolka dhacay oo cishaha la soo tukaday kadib guriga yimid. Faqaala wuxuu yidhi: asalla algulaam? Ibnu Cabaas oo isduuduubaya waa soo jeedaa, ayuu yidhi: ma tukaday wiilkii? Qaala waxay: nacamha, waa tukaday. Fadajaca, waa saxday nabigu calayhi salaam, xataa idaa madaa min alleyli, habeenkii intuu tegay, maa sha Allah, intuu Ilaahay qadaro, qaama, waa kacay, aakhiru leylki wey. Fatawada'a, waa weysaystay, uma sallaa sabca, toddobuu tukaday, aw khamsa ama shan, aw amase awtara bihinna, waa ku witriyey markuu shafci soo tukaday kadib. Lam yusalli, ma salaamo naqsanin, ilaa fii aakhirihinna. Hadday sabco tahay iyo hadday shan tahayba, ragcadda u dambayso buu ku salaamo naqsaday. Ayadana way dhacday, laakiin riwaayada mashhuurka Ibn Cabaas ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayn ayuu u tukaday, riwaayat Bukhari wa Muslim. Qala xadathana Ibnu Muhanna qaala akhbarana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Shucba can Xakam bn Cutayba can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bitu, waxaan baryay, fii beyti khaalatii Maymuuna binti Alxaarith, gurigeedaan baryay. Fasalla nabiyu sal slam alcishaa buu soo tukaday, amsaadii wey, cishii buu soo tukaday. Uma jaa, gurigii yimid, fasallaa arbacan buu tukaday. Uma naama, waa saxday. Uma qaama, waa kacay, yusallii, isagoo tukanaya. Faqumtu can yasaarihi, dhanka bidixda intaan soo weysaystay yaan bidix ka tukaday, waan ku xidhay. Ilaanaha salaadaha sunnada waa lasla tukan karaa, salaadaha sunnada waa lasla tukan karaa, sunna iyo faradna waa lasku xidhan karaa, waxba dhibaato male, intaba way bannaanta. Sida farad iskula tukan karo yaa sunna iyo farad iskugu tukan karaa. Qowlkaasa raajixa, xadiista naskeeda kusoo arooray. Ila qaar culamada kamida way diidaan, waxay dhahaan yani inay niyada iskhilaafto ayaa la diidaya, inamaa jucala yutama bihidi ayay xataa niyaadka iyo ay raacinayaan, ku darayaan. Laakiin waa soo aroortay in Mucaad binu Jabal oo sunno tukanayo xaafaddiisa uu tujiyey salaad farada. Faqumtu can yasaari, bidix ayaan ka istaagay. Faadaaranii, waa isoo wareejiyey nabigu. Fa aqaamanii, wuxuu isoo istaajiyey, can yamiini, dhanka bidixda, dhanka midigta. Bidix buu ka istaagay. Haddaad imaam iyo adiga aad tihiin, imaamka midig baad ka istaagi, bidix ka istaagi maysid. Marka nabiga salaadda dhexdeeda buu ku saxayaa. Intuu soo qaaday bidix ka soo wareejiyey yuu midig keenay. Fasallaa khamsan buu tukaday. Uma naama, waa saxday, xataa samictu, ilaan ka maqlo, qadiidahu, nabiga khuuradiisa, ow khatiidahu waa subiday. Uma qaama fasallaa ragcatayni buu tukaday. Uma kharaja ila alqadaati, ay ila salaati alqadaat, salaadii subax. Xadaثna Qutayba bnu Saciid akhbarana Cabdulcaziiz bn Moxamed can Cabdilmajiid can Yaxya bn Cabaad can Saciid bni Jubayr ana bna Cabaasi xadaa fi hada alqisa, soo maray, qaal: qaama fasalla ragcatayn ragcatayn. Saasaa xoog badan, laba laba ragcadood buu tukaday, xataa sallaa amaaniya rakacaat, sideed ragcadood. Uma awtara bikhamsin, shan buu ku witriyey, walam yajlis baynahunna, ma fadhiisanin. Ibn Cabaas riwaayadiisa marka dariiqaas kalena wuu jiraa aan sheegayno inuu su u tukan jiray, uma awtara, 13 uu gaarsiiyey oo laba laba markuu u tukaday 12 iyo ragcadda kale ee uu hal ragcada ku khatimay. Maa fi saxiixi asax ayaa la yidhahda markaas oo kale, tarjiix baa la aadi. Qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Alxaraani qaala xadaana Maxamed bnu Salamata can Moxamed bn Isxaaqin can Moxamed bn Jacfar bn Zubayr can Curwa bni Zubayrin can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yusallii 13 rakca, 13 ragcadood ayuu tukan jiray, birakcatayhi ay la socoto labadiisa ragcadood qabla subxi uu tukanayay. Sittan, lix ragcadood, mathnaa mathnaa ayay ahaayeen, laba laba uu tukan jiray. Wa yuutiru bikhamsi, shanna waa ku witri jiray. Laa yaqcudu, uuna fadhiisanaynin, baynahunna, shantaasi dhexdooda, ilaa fii aakhirihinna, midda u dambayso ayuu fadhiisan jiray nabiga calayh salaam. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Leyth bn Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Ciraakin ibni Curwata can Caaisha radia allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii bileyli, wuxuu tukan jiray 13 rakca, birakcatay alfitri ay ku jirto. Marka 11 bay noqonaysaa salaadii leylka. Qaala xadaana Nasr bnu Cali wajacfar bn Musaafir ana Cabdallahi bn Yaziid Almuqri akhbarahuma can Saciid bin Abi Ayuubin can Jacfar bn Rabiicata can Ciraakin bn Malikin can Abi Salama can Caaisha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam sala alcishaa buu tukaday, uma sallaa amaani rakacaati, sideed ragcadood buu tukaday, qaa'iman, isagoo taagan, wa ragcatay, laba ragcadoodna bayna alaadaanayni, aadaanka iyo aqamka dhexdooda ayuu tukaday. Walam yakun yadacuhumaa, labada ragcadood ee salaadda subax ka horaysa kamaba tegi jirin rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala Jacfar bnu Musaafir fii xadiidihi wuxuu yihi: rakcatayni jaalisan bayna aadaanayni, laba ragcadood isagoo fadhiya labada aadaan dhexdooda. Zaada, wuxuu ku ziyaadiyey jaalisan, waa Jacfar bin Musaafir. Marka muxuu ahaa xadiidku marka waa saxiix, laakiin bayna aadaanayndaasi jaalisanta maxfuud ma aha.
Waxa uu bayna uu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bacda alwitri yaa soo maray, bacda alwitri. Laakiin bacda alwitri intii laga soo tago aadaanka gadaashiisa iyo aqibka dhexdooda laba ragcadood fadhiga ku tukado, taas maxfuud maaha, maxfuud maaha, maxfuud maaha. Hadii lagu yihahdo waa shaad, waa shaad baa yihahda, liannahu maxfuud wa muqaabiluhu shaad wey, walmunkar wa muqaabiluhu macruuf. Macruuf iyo munkar waa iska soo horjeedaan, shaad iyo maxfuud waa iska soo horjeedaan, waana daciif baa loo jeedaa. Macnaha waxaa la qarinayo loo duurxulayo daciif wey xadiidka unbay. Qala xadaana Axmed bnu Salix wmaxamed bnu Salamata almuraadi qaala akhbarana ibn Wahbin can Mucaawiya bni Salix can Cabdillahi bn Abi Qaysin qaala qultu licaaisha, waxaan ku yidhi: bikam kaana rasuulu llahi, meequu rasuulka sala allah alay wasalam yuutiru ku witri jiray witrka? Qaala waxay tii: kaana yuutiru biarbacin wa halaa, afar shafci ah iyo wa alaain, saddex witri ah, wa sittin wa halaa, lix salaatuleyl ah oo shafci iyo wa alaain, saddex witr ah, wa amaanin wa halaa, sideed salaatuleyl oo laba laba loo tukan iyo wa alaain, saddex witr ah, wa cashrin, 10 iyo wa alaain, saddex 10 ah oo muxuha 10 salaatuleylka laba laba ah iyo wa alaa, saddex witr ah. Walam yakun yuutiru, ma witrin nabigu bianqasa min sabcin, toddoba wax ka yar, walaa biakara min 13, 13 wax ka badanna muuna witrin nabiga alay slam. Caaisha radi allahu canha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaada Axmed bnu Saalix, wuxuu ziyaadiyey, walam yakun yuutiru birakcatayni qabla alfajr. Lam yakun muunan ahayn yuutiru kii ka taga ragcatayni qabla alfajr yuutiru. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Abu Daawuud baa leh, waxaan ku yidhi sheekhiisa Axmed bnu Saalix wuxuu ku yidhi: maa yuutiru? Yuutiru maxay tahay macnaheeda? Qaalat waxay tihi, riwaayada Abu Daawuud min riwaayat Axmed bnu Saalix, Caaisha qaalat waxay tihi: lam yakun yadacu dalika. Yuutiru macnaheeda waxaa weeye lam yakun yadacu, kama tegi jirin daalika, laba ragcadood salaada subax ka horaysa. Walam yadkur Axmed, ma sheegin Axmed bnu Saalix weeye sheekh Abu Daawuud, wa sittin wa alaain muuna sheegin asagu sittin wa alaain. Qaala xadaana Muhamed bn Hishaam akhbarana Ismaaciil bn Ibraahim bn Culaya can Mansuur bn Cabdiraxmaan can Isxaaq Alhamdani can Aswad bn Yaziid Alayli, cafwan, Aswad bn Yaziid Annakhaci annahu dakhala calaa Caaisha, Caaisha uu soo galay Aswad bnu Yaziid weeyaane, fasa'alaha wuxuu weydiiyey can salaati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam bileyl, salaadda nabiga habeenkuu tukan jir. Faqaalat waxay tihi: kaana yusallii 13 rakca, 13 ragcadood buu bileyl habeenkii tukan jir. Uma inahu sallaa 11 rakca, 11 ragcadood buu tukaday, wa taraka ragcatayn, laba ragcadood buu ka tegey kadib oo nusqaamiyey. Uma qubida, waa la oofsaday, xiina qubida, markii nabiga la oofsaday, wa huwa yusallii min alleyli tisca rakcaat, isagoo sagaal tukada witr. Wa kaana aakhiru salaatihi min alleyl alwitr, salaadiisa aakhirkeeda witr buu ku khatimi jiray markii u dambaysay. Soo marray isagoo shafci ka dambaysiiyey aqlabka, laakiin sidan weeye. Qaala xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi Shucayb bnu Leythin can jaddi Alleyth bni Sacdin Alfahmi can Khaalid bni Yaziidin can Saciid bn Abi Hilaal can Makhrama bni Sulaymaan ana Kurayb mawla bni Cabaas akhbarahu anahu qaal: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin, kayfa kaanat salaatu rasuuli illahi bileyl ayaan su'aalay. Ibn Cabaas baa su'aalay buu leeyahay. Qaala: bittu cindahu, nabiga agtiisa leyla habeen la baryayo, wa huwa cinda Maymuuna, Maymuuna oo habareertiisa Caaisha, muxuu aha Cabdullahi bin Cabaas, Maymuuna oo habareertiisa, asagoo nabigu guriga habeenka ku beegan yahay. Fanaama, waa saxday nabigu, xataa idaa dahaba thuluthu leyli, jawfu leylkii riwaayadana ku fasiraysa, thuluthu leyl markuu tagay, aw nisfahu ama niskii, istayqada, waa toosay. Qaama, markaasuu kacay, ilaa shayin fiihi ma, ilaa shannin waa kacayoo ilaa shannin sibraar, shanigu waa maqaar weel laga sameeyo sibraar la dhihi jiray ohligaas, fiihi maaun, biyo ku jiro, biyaa lagu shuban jiray. Fatawada'a, waa weysaystay nabiga calayh salaam, wa tawada'tu macahu, anna waan ka daba weysaystay. Uma qaama, nabigu waa kacay meesha musallihiisii, faqumtu, waan istaagay, ilaa jambi, dhinaciisa, calaa yasaari, xagga bidixda yaan ka istaagay. Fajacalanii, wuxuu ii keenay, calaa yamiini, dhanka midigta. Uma wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, calaa ra'sii, madaxayga, kaannahu yamusu udunii, dhegtayda inuu taataabanaya mooda, dhegtaa ii marmaray, kaanihu sida isagoo yuuqiduni, i toosinayo inaan hurdo u maleeyo, markaas dhegtii musaa ii qabtayoo yar marmaray. Fa sallaa ragcatayni khafiifatayn, waa labada ragcadood ku bilaaban jiray salaatuleylka. Intaadan dheereynin qirada laba fudud baad ku bilaabanaysaa. Qultu waxaan idhi: qara'a fiihimaa biummi lqur'aan, laba ragcadoodoo fudfudud oon is iri faatixada miyuu akhriyey, fii kulli ragcati, ragcad kasta. Uma sallama, waa salaama naqsaday markuu labada ragcadood ee fudud uu tukaday. Uma sallaa, waa tukaday, xataa salla 11 rakca, laba ragcadood ilaa 11 uu ka tukado, bilwitri, markii witrka lagu daro. Uma naama, waa saxday. Faataahu Bilaal baa u yimid, faqaala: asalaatu yaa rasuul Allah, salaadii xadarad, way xaadirtay oo waa la gaadhay. Faqaama, waa kacay, farakaca rakcatayni, laba ragcadood Waa kuwii salaadda subax ka horreeyey. Uma sallaa linnaasi, dadkii buu tujiyey salaaddii faradkeed. Qaala xaddathana Nuux bnu Xabiib wayaxya bnu Muusa qaala akhbarana Cabdirazaaq anba'ana Macmar bnu Rashid can ibni Daawus Cabdullaahi can Cikrima bni Khaalid can ibni Cabaasin qaal: bittu, waxaan bari, cinda khaalatii, habaryarta agteeda Maymuuna. Faqaama nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa kacay, yusallii min alleyl, isagoo habeenkii tukanaya. Fasallaa 13 rakca, 13 ragcadood, minha ay ku jirto rakcata alfajri. Marka marra waa ka bixiyey, marra waa soo geliyey, marra kuwa khafiifateenka 13 ku noqon, marra labada ragcadood ee salaada subax. 11-kiibaa marka yay u badan yihiin. Xasartu qiyaamah, istaagga nabiga calayh salaam baan qiyaasay oo qadaray. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta intuu taagnaa waxaan ku qadaray biqadri yaa ayuha almuzammil ayaan ku qadaray ragcad walba. Uma lam yaqul Nuux, ma dhihin minha rakcata alfajri, muuna sheegin isagu. Xadaana Alqacnabiy Cabdullahi bn Maslm can Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr can abihi ana Cabdallahi bn Qays bn Makhrama akhbarah can Yaziid bn Khalid Aljuhani anahu qaal. Yaziid mae, waa Zayd. Ani meesha Yaziid buu ley, Yaziid bnu Khaalid, wasaxiixu Zayd bn Khaalid Aljuhani, saasa saxa. Saxaabiga mashhuurka Zayd bn Khaalid waa xadiidka wariya, walaysa Yaziid. Ana kitaabkii waa khalad badan yahay. Nuskhadayda qofka haysta waa inuu aad ugu taxadaro oo qalin qaato. Annahu qaala, wuxuu yidhi: laarmuqanna, u fiirsadee oo u fiirsadee oo u dhabagalee, salaata rasuulillaahi sala allah alay wasalam baa alleyla caawa u dhabageli, siduu nabigu u tukanaya calayhi salaam iyo qadarka uu tukanaya, kayfiyada. Qaal: fatawasadtu, waxaan ku tiirsaday catabatu, nabiga catabadiisa. Catabada waa albaabka meesha laga galo ee laga tallaabsaday, iridka halkaa fayaaradda, halkaasu yaan saas kaga tiirsaday buu iska saxday, meeshaasuu iska saxanaya siduu nabiga calayh salam markuu shaqadiisa maqlo oo salaatuleilka u soo istaago uu u fiiriyo. Ow amase fustaada uu teendhadii nabiga calayh salaam madaxa saaray. Fasallaa rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu tukaday ragcateen, laba ragcadood oo khafiifateen fudfudud. Uma sallaa, wuxuu tukaday nabigu ragcateen, laba ragcadood oo dawiilatayni dawiilatayni dawiilatayn. Ta'kiidka waa uu ta'kiidu lituul, dheerarkooda sii adkanaya, laba ragcadood aad u dhaadheer, qiyaamuha wa rukuuca wa sujuuduhuma, rukuucuhuma wa qiyaamuha. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood bu haddana tukaday, wahumaa, labada ragcadood dambe, duuna latayni, labadii way ka hooseeyaan, qablahumaa, ka horraysay. Uma kadib sallaa, wuxuu tukaday ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa, labadan, duuna latayni, labadii way ka hooseeyaan, qablahumaa, ka horraysay. Uma sallaa ragcatayn buu tukaday duuna latayni, labadii ka hooseysa oo ka yar, qablahumaa, ka horraysay. Uma sallaa ragcatayn buu tukaday duuna latayni qablahuma, uma awtara. Fadalika isku dar 13 ragca, 13 ragcadood bay noqotay, 13 ragcadood bay noqotay. Xadiis Ibn Cabaas saasuu mashhuur ku yahay. Qaala xadathana Alqacnabi Cabdullahi bn Maslama can Malik bni Anas can Makhrama bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas ana Cabdullahi bni Cabaas akhbarah annahu baata cinda Maymuuna zawji nabi sal slam u bari way khaalatuhu, waa habaryartiise oo muxuu agteeda u baryaydaasa iyo ciladaas su-aasha muqadarka waa habaryartiis wey. Walkhaalatu mansilat lum, way maxram u tahay. Ilaa marka le ummahaat lmu'miniin la leeyahay, hooyooyin bay leeyihiin marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha inay maxram noo ahaayeen, waa ajnabi. Ee waxaa weeye umuumadu waa xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo inaan la guursan karin, wa ilaa xagga kale khalwada iyo safarka iyo fiirinta intaba ajnabi bay ka ahaayeen. Ibnu Cabaas marka, laakiin Maymuuna waa habaryartiis wey. Qaala, wuxuu yidhi: fadajactu, waan saaxday, fii cardi wisaada, gogashii lagu jiifay iyo firaashkii lagu jiifay yaan aniga xaggaas maaratay ballaca gudub baa saa u saaxday, waa ilmo yar, gudub ba isaga u saaxday. Wadajaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam wa ahlu, nabigii xaaskiisana fii tuuliha, dheerar bay isku garab galeen oo u saaxdeen. Meesha gogol yari iyo guri yari iyo xaalad iyo duruuf baa iska jirta. Sayid lkhalqi sala allahu alayh waaalih wasalam ayaa xaaladaasi ku jiifa oo ku saaxda wey sala allahu alay wasalam. Adduunyadii maali wala dunyaa buu dhihi, adduunye maxaa aniga shaqaday ah, goof musaafir oo geed intuu harsaday ka carraabay un baan ahay buu dhihi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Zuhduhu bay tusaysaa. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiga waa saaxday, xataa ida intasafa alleylu, habeenkii markuu bartamay, oo qablahu, habeenka niskiisa ka hor, biqaliilin waxyar, aw bacdahu, habeenka niskiisa ka dambe, biqaliilin in yar. Ila waa iska taqdiir oo wax hadda maarata taxdiida lama hayee, qiyaasa weeyaane. Markuu marayo istayqada, waa toosay rasuulullah nabiga calayh salaam. Fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu nooma, asagoo hurdadii tiraya, can wajhi, wejigiisa, biyadihi. Ila hurdada indhahaas iyo culays baa qofka ka saara markuu soo kaco, gacanta markaa saa u mariso indhihii baa kuu furmaaya. Uma qara'a alcashara alaayaat, 10kii aayadood alkhawaatiim ee khatintee lagu khatimay min suurati Aali Cimraan ayuu akhriyey. Uma qaama, wuxuu istaagay nabigu ilaa shinin sibraar mucallaqa la suray oo biyo ku jiraan oo maqaar laga sameey. Fatawada'a, waa weysaystay, minhaa sibraarkii.
Fa axsana, waa wanaajiyey wuduu'ahu, weysadiisii. Uma qaama, waa kacay, yusalli, isagoo tukan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: faqumtu, anna waan kacay, fasanactu, waxaan sameeyey mila maa sanac, weysadii iyo arrimihii. Uma dahabtu, waan soo kacay, faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa nabiga calayhi salaam, xagga bidix buu ka istaagay. Fawadaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu dejiyey yadahu, gacantiisii, alyumnaa, midigteed, calaa ra'si, madaxeega, markuu soo wareejiyey kadib. Fa akhada biudunii, dhegta ayuu nabigu qabtay, yaftiluhaa, isagoo malaamalaya, isagoo malaamalaya, saasuu fartii ku yidhi. Fasallaa ragcatayni buu tukaday, uma ragcatayn buu tukaday, uma ragcatayn, uma ragcatayn, uma ragcatayn. Wata riwaaya mashhuurka. Qaala Alqacnabiyu: sita miraar, lix jeeroo laba laba ragcadood, waa meeshaas 12. Uma awtara, 13 weeye. Uma dajaca, waa saaxday, xataa jaa'ahu lmu'adin, ilaa mu'adinkii Bilaal uga yimaado waqtigii gaadhidiisa u sheegayay. Faqaama, waa kacay, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadoodoo salaada subax ka horaysa oo fudfudud. Uma kharaja, waa baxay, fasalla subxa, subaxii buu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu tukaday. Waanta yarta waa iska raacinaynaay mogta habeenne waxaa jirtay aan daqiiqado igu lahaa, daqiiqadii baa ii aruuray, marka caawa inaga soo ceshanaya. Qaala xadaanaa Qutayba. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa yu'maru bihi min alqasd, wixii las amray oo min alqasdi, dhexdhexaysi ah, fi salaati, salaada in la dhexdhexaysto, aan waxba la isku dhibin. Waxaad hadhow daa'imi karin, wadi karin, aad ka noogi, waxaa fiican wax yaroo daa'imi karto. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid, akhbarana Leyth bnu Sacdin, can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan Almadani, can Saciid Almaqburi, can Abi Salama bn Cabdiraxmaan, can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal: iklafuu, isku kallifa, min alcamali, camalka waxaa isku kalliftaan, maa tudiiquuna, intaad kari kartaan, yacni intaad daa'imi karto cibaadada. Wixii duu sunnaba ay tahay, waajib aan ahayn, cibaadadaasi waxaad daa'imi karto oo yar yaa ka khayr badan wax fara badanoo hadhow aad kala goysood ka tagteen. Fa ina Allaha alla laa yamalu, ma noogo, xataa tamallu, ilaad ka noogtaan. Yacni waxaa weeyaan min baab almushaakala wa jazaau sayi'ati sayi'a oo kale weeyaan, oo Ilaahay inulama dhaqmahayo mucaamalat almaal, qof noogay mucaamiladiis. Malalka bini aadamka iyo basharka alla waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Mid asaga uu munaasab u ah unbaa lagu fasiri. Fa ina axaba alcamali, camal midka loogu jecel yahay, ila Allahi adwamahu, kiisa la daa'imo wey, wain qalla, haba yaraadee. Camalka la daa'imaa ka khayr badan inta camala haba yaraadee. Walidaalika daymuumat alcamal meeshaa wey meesha la isku dhaafay. Wax inaad maaragtay mar samayso ama laba samayso ama way badan tahay, laakiin inaad daa'imtoodan ka tegin oo wax kastoo xaalad kastood ku sugan tahay intaada aad daa'imto, waxaa weeyaan arrin sahlan maaha. Wa kaana idaa camila camalan, nabigu wuxuu ahaa idaa camila, hadduu samay camalan, ahbata, waa sugi jiray nabiga calayh salaam. Itqaan iyo ihbaat iyo sugitaan ayaa lagu yaqaanay, iyo daymuumat alcamal, camalkoo la daa'imo, wax taya leh oo qiimo leh oo la daa'imi oo laga tegaynin ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Manhajkiisa wuxuu ahaa manhaj aan takallufna lahayn, guluwi lahayn, muxuu ahaa qusuur iyo gaabin aan lahayn, la daa'imayo, la itqaaninayo, ummadduna ay kaga dayan karto ay la imaan karaan. Laakiin qofkii jeebkiisa kala imaado o yidhahdo wax badan baan la imaan hadhow, dee ma daa'imi karo. Xaddaana Cubaydullahi bnu Saciid, akhbaranaa cami, akhbaranaa abi, can Ibni Isxaaq, can Hishaam bni Curwata, can abiihi, aabihi buu ka wariyay, can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nabigu bacaa wuu diray ilaa Cuthmaan bni Madcuun. Cuthmaan binu Madcuun buu dad u diray. Cuthmaan binu Madcuun ninka la yidhaahdo waa nabigay walaalo ahaayeen, isku naas bay noogeen. Nabiga walaalkii xagga radaaca buu ahaa. Iigu yeera buu Cuthmaan oo war ka soo gaaray, war Cuthmaan ha laygu yeero. Fa ja'a, waa u yimid Cuthmaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cuthmaan, Cuthmaan bin Madcuunow, araqibta, ma waxaad nacday, can sunnati, sunnadaydi, sunnadaydi miyaad nacday? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, wallaahi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, maya, walaakina sunnataka, sunnadaadaaban atlubu, raadinayaaba, sunnan raadin iyo waddadii saxdeed inaan waafaqoon ku raaco oon yaaban raadinaya. Meesha looga bilaabay fiiri, yacni waxaa weeyaan laftu intibaah, in la baraarujiyo oo maskaxdiisa la soo dejiyo oo geedku saaraa laga soo dejiyo oo xamaasadii ku taagneed oo uslahaa khayrka badso, isagoo waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafay xaggaasi, hadhow wuxuuna daa'imi karin iyo wuxuu uu la yimid oo tabatulka ah, attabatul, cibaadada in loo go'a ah, arrimahaasaa la rabaa in la tuso wuxuu raadinaya wax khilaafsanba inay tahay oo ay tahay sunno laga tegay. Laa, sunno kama tegaayo, wallahi yaa rasuul Allah, walaakin sunnataka atlub. Qofka isagoo bidca la imaanayo ama waxaan shareecada ku jirin la imaanayo, haddaad tidhahdo war sunnada nabiga calayhi salaam miyaad rabtaa mise khilaaf baad rabtaa? Wuxuu ku dhihi sunnada nabigaa rabaa. Haddaad rabto waa kan haddii. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, haddaad sunnadeeda aad daba socotood raadinayso, fa innii anaamu, anigu mar baan saaxan, Wa usallii mara, salaatuleylkan u kici markaan hurdadeydii iyo qaybtii raaxada naftayda aan siiyo, inta kalena waan taagnaanaya oo salaad baan tukan. Wa asuumu, maalmaha qaar baan soomi, wa ufdiru, marar qaar waan afuri, wa ankixu nisaa, haweenkana waan guursanaya. Fattaqi illaaha yaa Cuthmaan, Cuthmaan oo Ilahay ka baq. Waxa aad leedahay waan ka tegaya, waxaasoo dhan aad leedahay iska dhaaf. Fa ina liahlika, reerkaada, calayka korkaada xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Wa ina lidayfika, martidaadana calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Haddaad intaad qof marti qaadoo tiraad maanta adaa marti ii tahay, aad tiraad wataa cuntadii cun, anigu waa soomanahay, qofka waa yaxyaxaya, waa xishoonaya, waa jeeraya, cuntadii sidii la rabay ooma cunaayo. Inay sunna hadday soon sunna hadduu inaad u afurto ayaaba fiicanba, kama fii xadiidi Salmaan maca Darda, maca Abi Darda. Abu Darda iyo Salmaan Al-Faarisi waxay dhex maray waad garanaysaa. Waina lidayfika, martadaada, calayka xaqan bay kugu leedahay. Waina linafsika, naftaadana, calayka korkaada xaqan bay kugu leedahayoo cibaadada intaad waddo oo habeenkooda soo jeedo inaad noogto oo xanuun ka qaaddo ma fiicna. Fasum, soom maalmo, wa aftir, maalmana afur, wasalli xiliyaha qaar salaatuleylka u kac, wanam mara saaxo. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Calqama qaal sa'altu Caaisha, waxaan weydiiyey kayfa kaana camalu rasuuliillah, nabiga camalkiisa sidee ahaa sala allahu caleyh wasalam, ilan hadyigii nabiga unbaa khayrulhadyi ah, sidee ahaa? Hal kaana, ma wuxuu ahaa nabigu yakhusu kii ku khasisa shayan wax min alayaam, maalmaha kamida, alcibaada, maalmaha qaar miyuu cibaado ku khasisi jiray, mise nabiga calayh salam acmaashiisu waa isku dheelatiraayeen? Qaala laa, maye, kaana camaluhu diima, nabiga camalkiisa daa'im buu ahaa. Salaatuleylka habeenkii waxbuu ka tukan, maalmaha qaar buu ka soomi. Cibaadadiisa nabiga calayh salaatu wasalaam meel walba xilli uu nasan iyo xilli uu cibaadaysan intaba waad arki jirtay. Wa ayukum kiineebaase yastadiicu kara maa kaana rasuulullah, wuxuu nabiga calayh salaam ahaa yastadiicu ki kara, wuxuu nabiga kari jiray iyo tartiibka uu nabiga oola imaan jiray soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo daacada, qaabkaa nabiga calayh salaam in la daa'imana ay tahay ta ugu khayr badan yaa la imaan karaa. Marka isku day weeyaanoo sunnadii nabiga hadigiisa calayh salaam isku day wey. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah waslam ala.